Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin aawad uga barateen barnaamijyo tayar meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa Maskiinkii Maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadday maalin kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, hadday subax kuu tahay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa Maskiinkii. Xaliimo Axmed waa ujeedaa, Ruweyda Maxamed Iikar, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay nabadii nolol. Dadka dhan ma nabadii nolol ah mise dadku maaha nabadii nolol? Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno inay dadka dhan nabadii nolol yihiin, oo qof walba nabadii nolol uu u baahan yahay, oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay nabadii nolol u baahan yihiin. Marka assalaamu calaykum. Iska Yare waa kuu jeedaa, Iska Yaxye iyo Faadumo, dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koromkay maanta waa nabadii nolol. Maanta waxaan rabnaa inaan dadka usoo bandhigno horta nabadii nolol maxay tahay, inaan ogeysiino shacabka dhan ma nabadii nolola mise maaha, yaa waay nabadii nolol, nabadii nolol maxay tahay, inaan dadka fahansiino ayaa loo baahan yahay. Dadku qaaran fahansanayn nabadii nolol. Nabadii nolol markaa maqashiin, hooyadaas kan Mursado waay, Marxan waay lagu leeyahy. Waxay ka dhigeenba nabadii nolol, waxay ka dhigeen Farmaajo. Nabadii nolol Farmaajo iyo Kheyrar keliya maaha. Nabadii nolol waa dadka dhan, dadka dhan ee Soomaaliyeed ee afka luuqadda Soomaaliga ku hadla meel walba ay joogaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waa inii jeedaa walaalkiin dhammaantiin, Cabdinaasir Maxamed, dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay waa Maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan dadka nabadii nolol, nabadii nolol maxay tahay, dadku nabadii nolol ma yaqaanaan. Marka waxaan rabnaa inaan tusno horta bulsho weynta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed inay nabadii nolol ay ka badan yihiin inta yar tahay mucaaradka, oo hooyada joogta Switzerland iyo Denmark iyo Finland iyo Austria iyo Cameroon iyo Nigeria iyo Burkina Faso, waxa Soomaali joogto o dhan inay yihiin nabadii nolol, oo dadku ay u baahan yihiin micnaheeda nabad inay helaan, nololna ay helaan. Marka soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka maanta barnaamijkeena waa ka bedelan yahay. Waxaan rabaa nabadii nolol iyo labadaa nin, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, sida ay yihiin oo dadku u yihiin oo ama ay dadku Soomaaliyeed ay u arkeen. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo koromka intuu buuxsamayo Australia aniga ayaa jooga. Cabdinaasir, maasha Allah, Cabdinuur, Cabdinuur Maxamuud tankii walaalkay, adiga iyo reer Australia oo dhanna waan islaamay. Hadduuba Facebookeena Australia joogo, waa mahadsanta, markaaga mahad celinaya. Marka videoga share gareeya. Nabadii nolol maanta barnaamijkeena waa nabadii nolol. Haddaa nugu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saaro. Waxaan umalaynayaa walaalkeen Cabdinuur waa nugu cusub yahay, Maria Siman Saadna waa igu cusub tahay, Shukri ma igu cusba, dad badan oo igu cusubeen waa ujeedaa, laakiin inta igu cusub waxaan leeyahay mar ha hilmaamina YouTube-ka subscribe saarto oo aad like noo saarto oo subscribe gambaleelka furo, like-na saar si aad uga mid noqoto asxaabta nabadii nolol. Laba la isku hubo. Waa kaa qaada shukri laka, waa kaa qaada walaasha macaanto ila wacan.
Haboon ibo alle isku hubo agar lahay aynoo haya. Heestaas qofka yaqaanaa yaqaana, hebad alla waay. Annagoo burbur iyo dhibaato ku soo jirnay oo dowladdeennii, Allahu naxariis, Maxamed Siyaad Barre ee naga burburtay, wixii ka dambeeyey dowladihii aan soo aragnay, maanta waxaan helnay laba la isku hubo oo hibad alle. Dadka qofka markuu hibad ilaa alle kuu siiyo, laba isku hal qofa oo ka go-an tahay ayatiinka dalka iyo mustaqbalka dadka iyo in dadka lagu celiyo awoodda shacabka. Madaxweynaha mar walba dhegeyso, wuxuu yidhahdaa: "Anaa waxaa noo go-an inaan awoodda shacabka ku celino." Micnaheedu in shacabka awoodda la siiyo oo shacabku ay qofkay rabaan doortaan, qofkay rabaan. Adduunka sidaas ku horumarsan yahay. Maraykanka qofkay rabaan dooranayaan, Ingiriiska, Faransiiska, Nigeria, Cameroon, Carab, qof walba oo qofka uu rabo dooranaya, codadaa loo dareeraya. Inaha awoodda shacabka qofka inuu fahmo waayo. Dowladdan waa dowladda shacabka. Marka waxaan rabaa inuu qof walba fiidooga sheergareeyo oo meel walba dunida daclada ka joogtiin isgaarsiidin hadduu Ilah yihahdo. Wadani awalwelin, awalwelin. Haddii aad tahay wadani dhaba oo ay ka go-an tahay dowladnimadu, hawalwelin. Anaa ku dhahayo, wallahi, anigoo laftigayga hamiga aan leeyahay iyo himilada aan leeyahay iyo maanta rajada dalka aan ka leeyahay, wax walwal kama qabo. Adigana marka haddaad wadani dhab tahay, hawalwelin, hawalwelin. Wax walba oo dowladdan ka hor yimaada, wax walba oo dhaca, qarax walba oo dhaca, dhibaato walba oo jirta, ciidankeena isku yaacyaciisa, soo kabashada ciidankeena, waxba ha ka welwelin. Haddaaba tahay wadani dhab ah, hawalwelin. Inaa ereyga hista ayaa waxay tahay: haddaaba horta wadani dhaba tahay, hawalwelin, hawalwelin, hawalwelin hadduu Ilah yidhahdo. Dhabto hawalweli, hawalweli. Haddaaba wadani tahay oo aad ku kalsoon tahay madaxda maanta joogta, waxba walwala isku gelin. Ha qayliyaan, ha or ordaan meesha rabaan. Dani ha qayliyo, Axmedoob ha qayliyo, kuwaan magaalada Muqdisho jooga ha qaylqayliyaan, ha welwelin. Haddaaba marka wadani dhab aad tahay, micnaha maanta o dhan inaan welwel iska saarto ayaa laysku dayaa, oo aad dowladdaada ku kalsoonaatid oo dowladdaana qur-aan usoo akriso, aad ku kalsoonaato 100%. Dalkan lugihiisa ku istaagaya, cid hor istaagi karto mar waa laga baxay. Adar qable iyo qabiiliiste iyo meeshaan aan ii xiran tahay iyo anigu dowlad ma raba iyo anigu haddaan warkayga la dhegeysanayn qabiilkayga iyo ciidankayga wacana. Adar waxaas 91-dii ilaa haddaan kusoo jirnay, 2020 la maraa oo adduunku horumaray, oo adduunku horumaray. Marka maxaadan la walwalayn? Dadku waxay rabaan guddoomiye, maxaan la walwalayn? Waxaadan la walwalayn waa kuu sheegayaa. Gabadhaan fanaanada ee sharafta leh ayaa kuu sheegaysa. Aniga haddaan kuu sheega xataa ma qaadanaysa, laakiin heesta waxay tahay: hawalwelin Waddani, hawalwelin. Maxaadan u walwalayn? Marka ila soco. Dhasho geeda midi Farmaajahay hawalwelin dhasho gacanteeda bidi qayrahay hawalwelin. Maxayd marka wadani hawalwelin? Wadani hasheenii gurneyd maantay dhalatee, yaa gacanteeda midig midig Farmaajo haye, gacanteeda bidixna Farmaajo haye, hawalwelin. Marka micnaha haddaa labadooda ku kalsoon tahay, waxba hawalwelin, waxba hawalwelin. Maanta dalkeena lugihiisu ku istaagay, maanta dalkeena lugihiisu ku istaagay. Wallahi been maynii sheegaya, maanta dalkeena lugihiisu ku istaagay. Waxaa la rabaa marka wadaniga dhabtaa videoga share garay. Haddaan ugu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saara, gamaleelka furleegna saar, asxaabteena meel walba aad joogtiin. Marka waxaan rabaa inaa ilaado wadaniga dhabta hawlwelin. Wallahi si been ku sheegay, wallahi welwel inuu kaa go-aan la rabaa. Haddaa marba wadani dhabaa tahay, ha welwelin, waxba ha welwelin. Khayra iyo Farmaajo waa midig iyo bidix, ha welwelin. Waxaa la rabaa qofka wadaniga ee dowladnimadu ay ku dheer tahay. Waxaan rabaa marka, maxaadan la welwelayn? Maxaa welwelayn? Welwelkiyaan rabaa inaan kaa bixiyo. Maxaadan la welwelayn? Ciidamo cusub oo maalin walba tababar loo soo dhameynayo, oo shalay ugu dambeysay ay yimaadeen 600 oo ciidana oo.
Oo Turkiga laga keenay oo kumaandoos oo howlgal meel qorsheysan loo diyaariyey ka sameyn raba. Bishan dhammaadkeeda ciidamo kalaa imaanaya oo Qatar ka imaanaya oo tababar loo soo dhameeyey oo kumaandoosa. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ama kumaandooskii dalka ayaa dib u dhismay oo diyaarada ku dagaalamaya. Danab waa ciidamada diyaaradaha ku dagaalama ee Maraykanka. Maraykanka diyaaradaha ciidamada ku dagaalama, darawalka keliya Maraykanka, wallahi nabi ku sheegin, inta kale waa ciidan oo lagu daadinayo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan maanta. Marka haddaad ciidan heshay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuu soo noqdeen, maanta haddii dowlad xuduud ka hadlaysa, dowladihiina soo maray xuduud ma jirin, cid ka hadlaysa xuduud ma jiro, cid xuduudka lasoo xidho ma jiro, in dalkan xuduudadiisa gacanta lagu qabto. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii xuduudadii dalka gacanta lagu qabanayo oo xuduudka lasoo xirayo oo xuduudka la xirayo oo la xirayo xuduudka saan loo soo xirayo, iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la dhisayo. Maanta waxaa hadlay wasiirkii amniga Islow, wuxuu sheegay in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waddooyinkooda la furayo. Maxaa loo furayaa? Maxaa kordhay? Qorshe amni oo waxaa yimid hor leh oo waddooyin kale lagu xirayo, kuwo badanna lagu furayo. Maxaa yeelay hay'adaha amnigu qorshihii ay rabeen oo qaraxyada meelaha ay ka imaan karaan, intaanoo waddaa la xiray, qarax ma dhacay maye, intaanoo waddo waa la furaya, ilaa intaasoo waddo kale la xiraya. Waxaa la xirayaa, anaa hadda kuu sheegaya, waxaa la xirayaa wixii ka dambeeya jidka warshadahoo dhan ilaa Dayniile dhanaa la xirayaa, ilaa Ex Control Afgooye dhinacaas dhanaa la soo xiraya, ilaa Suuqa Xoolaha dhanaa la soo xiraya, si xaynaabka magaalada Muqdisho waddooyinka looga qaado. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ogaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdan dowlad ka fiican inaanan habeen kusoo toosin, inaan habeen ku sheegin, habeen kuma soo toosin. Qorshaha dowladnimada iyo qaabka dowladnimada laga leeyahay in ciidankii booliiska la dhiso, in militariga la dhiso, in ii sheeg maxaa la dhahayay ciidamadii dib loo haleeleeyo, in ii sheeg maxaa la dhahayay deyntii laga cafiyey oo maanta dowladdii ay lacag badan raadinayso. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, laki waa kuu jeedaa, walaashay Leyla Khaliif waa kuu jeedaa, shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed aan u sheego, maanta opportunity-ga aan haysano nooma soo maray. Laba madax oo kala shaqayso aad madaxweynaha arkaysa yidhi, anigu awooddii dalka waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wixii farsamaa oo layga baahdo ayaan fududaynaya, laakiin awooddii dhan ninkaas ayuu yidhi. Waa fahmi kartaa laba nin oo isku kalsoon oo aanu khilaaf jirin, barnaamijyo la imaanayo, ciidankii la tabiyeynayo, ciidankii gal loo sameynayo, sawirkiisa la xaleynayo, meeshuu ku dhashay la qorayo, lacagta lagu bixinayo, isheeg maxaa la dhahayay, bangi to bangi, bangi to bangi, oo bangiga ay marayso lacagta rasiidyo loo hayo. Maanta nidaam dowladeed oo fiican ayaa socda. Maamul goboleedyadii waa laga takhalusay. Maalmaha soo socda Axmedoobena waad aragteenba, Maraykankiyaa meeldheed u tegey oo yirniyow, adiga dowladda waa heshiin weyseen, annaguna qorshahan dalkan kan leenahay in dowladdan lugaheeda lagu istaajiye, ee iskaga tag meeshaan, iskaga tag aliya. Haddaad dowladda la heshiin weyda, iskaga tag aliya. Wallahi nabi kuu sheegay, anigu war beena ma soo tabi. Waxay meeshaan u tageen waad dareemi kartaa adiga. Maanta Jubbaland maxay ka dooneen? Jubbaland qorshaha jira muxuu yahay? Ma jiro wax qorshaha Jubbaland ka jira, ma jirto wax horumara kama jiro, ciidan la dhisayo ma jiro, ciidan la isku keenayo ma jirto. Maxay u aadeen? Maalin dhaweydna waa tageen, bishii bilowgeeda waa tageen, haddana bishan gudaheeda waa tageen. Ma isweydiiso waxay u tageen. Waxaa loo sheegay in qofkaani ka dhamaatay, aysan dowladdan la wada shaqeynayn. Nimankan warkooda waa cadiyin, ninkaan maba arki karna yidhahda, banaanka nooga bixiyay. Waa fahanteen oo maleyna. Haddii marka Puntland ay hartay, Puntland bisa hartay, Galmudug waa la dhamaystiray oo waad aragteen. Mar dhowna waa ka farxi doontiin maalmaha soo socda wax Galmudug kasoo yeeri doona hadduu Ilah yirahdo. Labadan wadaadna Xamaraa la keeni doonaa, Xamaraa ti Somalia laga soo qaada, Xamar la keeni doonaa. Laba maamul waa dhisan yihiin, Galmudugna haddii lugaha ku istaagtay. Nimankaana deegaanadii ugu badnaa xuduudadii waa lasoo xirayaa. Kenyana way ka baxaysaa xuduudka dalka. Bal warkayga dhegeyso, xuduudka dalka Kenyana way ka baxaysaa. Qof walba marka muwaadin Soomaaliyada waa inuu intaas ogaado, waa hee, waa inuu intaas ogaado oo dowladnimada u taageero. Hanti lama dhaco. Bal fiiri baahidii baxday, hanti lama dhaco. Musuq maasuqa oo hantida la dhacayo, musuq maasuqa oo wasiir walba oo bangigu rabo lacag kala bixi jiray, lacagtii dowladdana ama dadkii canshuurtii la isticmaali jiray. Maanta hanti lama dhaco, baahidii waa tagtay. Adduunka dadka meel walba iskaga yimid oo dowladdan markii la doortay u riyaaqay ma malayn kartid. Xaggee marka dadku ilaa xaggee riyaaqeen? Hargeysa Xamarba. Hadle walwali walwali, wallahi waa ruteed, waa heystii ugu habboonayd. Haddaad tahay qof wadaniya, ha welwelin. Dadkii waa hadleen, Adiga iyo aniga dowladnimo u baahannahay. Dowladda qabiil kuma taageeris, anigu qabiil kuma taageerayo. Waxaan u baahannahay annaku istaraatiijiyadaan u baahannahay, annaku amnigaan u baahannahay. Nolol waan helina. Haddii amni la helo dalkan, nolol waa la helaya. Amnigii qorshaha ka socda, wasiirkii amniga maanta u hadlay islo waad arkayseen oo idaacadaha magaalada Muqdisho dhan ka wada arkayseen. Wuxuu sheegay in maalmaha soo socda wadooyinka magaalada Muqdisho la furi doono. Waa maalmaha soo socda qorshaha socda. Meesha inay wadooyinka iska xiran yihiin maaha. Dadaa waxay leeyihin dowladdii wadooyinka ma furayso, wadooyinka waa iska xiran yihiin. Qorshe amniyaa socda oo dalkan lagu horumarinayo, oo ciidamadii dalka lagu tayeynayo, dhaqaalihii dalka lagu tayeynayo. Dowlad ka fiican nama soo marin. Magaalada Muqdisho waa kasta nabad dhif 3dii bilood ama mar ay qayla yeerto ayaa qof la dilaya. Intaasoo dhan maalin walba la soo qabtaa. Xalaydan Dayniile dadaa laga soo aruuriyey, niman Al-Shabaab looga shakisan yahay ayaa xaladan Dayniile laga soo aruuriyey, oo ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya Alfa Group iyo NISA iyo booliisku ay xalay xaafado dhan ciyaal laga soo aruuriyey. Qaar ka mid ah hub sharci daraa laga soo helay. Qorshihii marka hadduu socdo, dowladnimada nabadii nolol in la taageero, maxaa diiday oo bulsho weynta Soomaaliyeed aan horta mucaarad intaas ka dhigno, aan dowladnimadii taageerno? Bal warkayga dhegeyso. Maanta waxaan rabaa in fiidowga 1000 la gaarsiiyo hadduu Ilahi rado. Fiidowgan in 1000 la gaarsiiyo. Nabadii nolol hadday jirto oo taageero ay leedahay, fiidowga nabadii nolol kuna la gaarsiiyo. Wax kale kuma qanca aniga hadduu Ilah yihahdo. Walwali igaa dhabto. Durba wada hadlee, hawlwelin, hawlwelin. Dowladnimo waa taas. Dowladnimo haddaad maqasho maaragta, dowladnimo waa midda lagu nasto. Dowlad haddaad aragto waa miday shacabku sheeg sheegayaan. Dowlad mataqaana adi? Dowlad maaha midda ay dadku ay cayaan oo kor yimaadaan maaha. Dowlad haddaad maqasho waa midda shacabkoodu ay ammaanaan oo shacabkooda, oo aniga aan kamid ah oo adiga aan kamid tahay, ay sheegayaan dowladdan waxay qabatay. Magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu badan waxay tahay amniga dalka sida maanta gacanta loogu hayo, inay ciidamadii shaqaynayaan, in iskoosyadii ciidamo la geeyey, in ba qaraxyadii xaafadihii laga soo saari jiray ama Ilka Case iyo kuwii la qabtay maalin walba xoog ay bixinayaan, oo magaaladii la aruurinayo, magaaladii la aruurinayo, oo guryo badan lasoo aruurinayo. Meeqa qofaa lasoo qabtay? Meeqa qofaa tuhum lagu soo qabtay? Meeqa qofaa la sii daayay? Ma ogid adig. Halkaana iska joogta, qurbaa intaa iska joogta, waxaa leedahay dowladdan hal rido, dowladdan laga hor yimaado, dowladdan sidaan wa, dowladdan wax jirta maaha. War videoga share gareeya, videoga share gareeya si ay dadku nabadii nolol u arkaan. Videoga share gareeya hadduu Ilah yihahdo, si dadkan ay u wada gaarto dowladnimadu. Haddii dowladnimadu aan la gaarsiin, waa mahadsan tahay, thank you. Haddii dadkan dowladnimada la gaarsiin, waxa waaye adaa qayb ka ah, qof walbaa qayb ka ah. Shacabka Soomaaliyed waa kuu jeeda, Allah ku sharfo hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya inuu uu videogan share gareeyo oo la wadaaga asxaabtiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre maanta dad ka fiican nama soo marayaan, namana soo mari doonaan hadduu Ilah yihahdo. Anaa hadda kuu sheegay, namana soo maraayan, namana soo mari doonaan hadduu Ilah yihahdo. Maxaa yeelay laba ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku qanacsan, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku qanacsan, 3 sano ayaa u buuxsantay. Wax khilaaf ma jiro, wax khilaaf habeeraata ma jirto, wax dib u dhac ma jiro, wax isku dhac ma jiro, lacag la xaday ma jiro, ciidamo gadoodsan ma jiro, ciidamo mushaarka qaylinaya ma jiro, ciidamo mushaarka hadlaya oo video iska soo duubaya maayo. 200 waa helnay. War wallahina binishiga, war haddaan dowladnimadan la taageerin, dowladnimadan haddaan la taageerin, weligeen horumari mayno, weligeen horumari mayno. Qabiilaana dilaya, nin jeclaysiyaana dilaya. Anagoo adeerkii haddaan Shaakir iyo Macalin Maxamuud aan taageero oo maamulkii meesha laga dhisay ee dadka u fiicnaa ee horumarka lagu gaarsiinayo dowladnimadu la shaqaynayay, haddaan goormaan nabad helina? Haddaan maanta intaan meel soo istaaga iraado Shaakir iyo Macalin Maxamuud waa saxan yihin, Shaakir iyo Macalin Maxamuud waa saxan yihin, qaabkii ay shaqada u wadaana u jeedo inay qaldan tahay oo waxa faa'iida dalkan ugu jiray meeshaana waxay haysteen ugu yaraan intaasoo sano, xataa waxay u diideen in qurba joogtii reer Dhuusamareeb ay yimaadaan, ay deegaanadooda dhistaan. Firi, in intaad Dhuusamareeb tagto guri kama dhisan karin ilaa iyo ka amarto maaya. Bal nimanka noocaas ahaa oo dadka intaas sano curyaamiyey, haddii maanta nasri Ilaahay usoo diray oo maamul dowladdii taageersan tahay oo ganacsatadii kheyr ganacsatadii Soomaaliyeed intuu geeyo yiri dhista, waxaa la geeyey Qatar, waxaa la geeyey Turki, hala dhisaa la yiri meelahan. Haddii marka dadkii dhismooyin iyo dhaqaale iyo shaqo ay heleen, maxaa looga hortaaganyay? Dadkaana warniyo dadkaan dowladnimo ma rabaane adeer, qabiil iyo naxli ayaa meesha la fadhinaaye, aan iska dayno. Dowladdan dowlad ka fiican weligaan arki mayno. Dowlad fiiri, yaa ka gubanayay?
Aryaa ii sheegi kara shacab Soomaaliyeed oo maanta dibadda jira, ama shacab Soomaaliyeed ama Dhuusamareeb degan, ama odayaal deegaan, ama haween, ama dhalinyaro intay miidiya yimaadeen dowladdan ka cabaaday iyo arkay? Ma jiro. Keliya dowladdan waxaa dhibaaya dadkii xaaraanta cuni jiray, dadkii canshuurta cuni jiray. Bal warkayga dhegeysta, heestaana ku jirtaa, heestaana ku jirtaa. Canshuurtii la cuni jiray iyo lacagihii layska cuni jiray iyo wixii o dhan waa la baabaashay. Bal warkayga dhegeysta, wixii oo dhan waa la baabaashay. Haddii marka maanta aan dowlad Soomaaliyeed helnay, dowlad Soomaaliyeed oo cadaalada, oo canshuurtii dhalinyarada ku celinaysa, oo garoomadii u dhisaysa, oo dhalinyaradii iskuulle u dhisaysa, oo dhalinyaradii itixaamo fiican laga qaadayo, oo ninkii wax bartay oo juhdi waxbarasho geliyey maanta in dibadda loo qaado, kii shalay saaxiibkiis ka harayna maanta uu yidhahdo: "Hooyo, hooyo, mataqaanaa hebel dariska Allahan haa, wiilkiisa hooyo Qadaraa loo qaaday, hooyo Turkiya loo qaaday, jaamacadaa loo qaaday, maxaa wax baran weysa? Hooyo, hooyo, waa ku baryaa, haddii gey." Fiiri, inay dhalinyaradu isku daydaan oo qof walba uu yidhahdo: "Aniga haddaan waxbarasho bilaaba now, ilah aan weynaada haddaan rabo, haddaan waxbarasho bilaaba, hadday shalay ii khasaarto maantaan raadinaya." Oo maanta dowladnimo waxaan helnay dadkii loogu qaadayo waxbarasho dibadda, oo ninkaas noqon doono ama madaxweyne mustaqbalka. Fiiri, maxaa la dhahay, Khayre iyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Deni iyo Faroole iyo waa dadkii Maxamed Siyaad Barre waxyaabihii friiga ku bartay. Maanta intay yimaadeen dalkooda inay maamulaan isku daya. Jiilka maanta waa kuwa intay wax u soo bartaan dalkooda yimaadaan, dalkoodana raba inay wax ku bartaan. Bal warkayga dhegeys. Haddaan marka dowladdaa la taagin, war videoga share gareeya. Maanta waa weekendi, dadku waa hurdayaan. Maxaa dhacay? Videoga share gareeya. Dooli waa kuu jeedaa. Videoga share gareeya, la wadaaga dadka, gaarsiiye. Dowladnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda. Haddaana dowladdan maanta la taageerin, maanta dowladdan waxay dhib ku haysaa, yay dhib ku haysaa? Adeerkaiyo tuuga bis. Hooyaday iyo aabbahay iyo qaraabadayda iyo beesheeda iyo deegaanadeeda dhib kuma hayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu intaas ogaado. Dowladdan yay is haystaan? Waxay is haystaan ani adeerkay, anigan kula hadlaya, adeerkay oo tuuga, oo intaasoo sare meeshaan joogay, oo dalkii iyo dadkii waxba u tarin, oo raba lacag inay cunaan. Dowladdan culimmadeydii iyo siyaasiyiintaydii iyo deegaanadeedii dhib kuma hayaan. Faa'iido maahe inay dhallinyaradii iskuulle u dhisaan, garoomadii ciyaaraha loo dhiso, in dadkii laysku keeno, in deegaanadii iyo waddooyinkii la dhiso, in dadkii la gaarsiiyo arrimihii asaasiga. Shacabka weynaha dhanaa raba. Hal shaksiyaa kasoo horjeedo, ani adeerkaya oo dowladdan diidan, oo Dani iyo Axmedoobe adeeraday ah iyo Sheekh Shaakir, kulli waa adeeraday. Intaas le dowladnimada kasoo horjeeda, iyakana u diidan dana siyaasadeed ee iyaka ka leeyihiin dalkan. Aniga hadda haddii Imaaraadku ay aniga qandaraas soo siiyaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo kasoo horjeesanaya. Maxaa yeele ja already qandaraasaa laysiiyey oo dowladdan ku cin lahaa. Lacagaa igu socoto, tubo igu socoto. Qof walba inuu marka intaas ogaado, tubo ayaa igu socota ee raba. Dalkan waa lagu kartartamaya. Dalkan waxa maanta ee Carabtii u diideen mataqaanaa? Waa maalintii layskugu tegay Qatar, oo la yiri Qatar xiriirka loo wada jaro, oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeesatay, ay dowladda Soomaaliya caalamka ka gaday Qatar inay dad fiican yihiin, Qatarna ay noo soo gurmatay. Intaas waa inta ku haysto. Waa mahadsan tahay, thank you. Intaas waa intana ku haysto. Marka haddii dowladnimada aad taageersan tahay, intaas waaye. Adeerkaa shaksi waaye oo Deni iyo Axmedoobe iyo waa Shaakiri adeerkaaye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuure, waa intaas keliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur beeshuu ka dhashay, dadka uu ka dhashay, culummadu ka dhashay, siyaasiyiintu ka dhashay, anaa kamid a dowladdaana taageersana. Waa inaa ogaatid marka, waa inaa ogaatid waa hal shaksi. Wa maanta dowladnimadeena intaas wa dowladnimadeena xildhibaano tuugaa oo ka been sheegay kitaabka Ilaahay iyo shaatiga ay wateen kowdhe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmedoobe iyo Deni iyo Faroole waayo wax kasoo horjeeda, iyo Cabdikariin Guuladi iyo Sharbiistakini, kuwa Nairobi iskugu tegay. Waa intaas keliya bis. Ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta oo dal iyo dabadba joogta dowladnimaday rabaan. Bal warkayga dhegeyso, dowladnimaday rabaan. Dowladdan maxay qabatay? Dowladdan waxay qabatay ummad Soomaaliyeed u gurmatay, hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahoodii waayey ayaa xabsiga kasoo daysay. Bal warkayga dhegeyso, dowladdan aad caalamkii nagu dartay oo dalna aqoonsan karo oo farahooda siyaasadeed lagala baxo oo xafiisadeena ra-iisul wasaaraha, Ilahan ku dhaartay, rabbi ku sheegin, Ilaahan ku dhaartay, anaa maanta aakhira laysoo istaajinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr god ila geli maayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr, qofka muslimka ee salaadiisa tukada, waysan qabaa. Haddadaan kula hadlay, salaada horaan tukaday, wallaahi iyo bilaahi tallahi, rabbi ku sheegin, waysan qabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayrna iil ila geli maayaan. Dowladdan waxa ay qabatay waa wax ummadan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto. Musuq maasuq kuma aragno, guryay dhisteen kuma aragno, hantidii dowladda iyo dhulkii dowladda ay lahaayeen ma dhistaan, dad ma siiyaan, hantidii dowladda ay u dhisayaan.
Sidaa lagu celinaya tiyaatarka, sidiisa lagu celinaya elborka, maxaa lahay, Stadium Muqdisho sideedaa lagu celinaya. Xataa waad arkaysay Stadium Muqdisho in dhexdeedii wasiir uu dhistay ay ka diideen wasiiradii dowladda ka tirsanaa iyo maamulkii gobolka Banaadir, iyo intay tageen laga joojiyey. Ma ogola, xataa ma ogola in dowladdan hanti dowladeed, hantida dowladda ay leedahay, dowladdaa la moogta, hantida dowladda ay leedahay, hantina bal fiiri, hantina shacabkaa leh. Shacabka maxay leeyihin? Inaan dadka la kala baro waay. Aniga haddaan waxaan Siyaad Bar ma noolayn, waa yaraa. Waxaan hadda aan la qabsaday waxaa kamid a hantida aniga aan leeyahay iyo midda dowladdu ay leedahay waa kala aqaanaa. Tiyaatarka anaa iskale, tiyaatarka anaa le, adaa iskale. Stadium Muqdisho adigaa leh. Meelaha dadka iskugu yimaadaan, meelaha dadka loogu talagalay, fadsisyada, garoomada shacabkaa leh. Dhulna waa dul dowladeedo, xafiisyo dowladeed waaye oo xafiisyadaas dowladda ku shaqayn jirtay. Bal warkayga dhegeyso, dhulka dowladda dhulay leedahay ee iyada leedahay oo xafiisyadii dowladda oo nin walba ku shaqayn jiray, wasiirada ku shaqayn jiray, dhulkaasoo dhan dowladda iskale. Shaqo kuma leeyahay aniga wasiirka xafiiskiisa ku shaqayn waayo, meel kale guri ka gato, shaqo kuma leeyahay. Dhulkaas dowladda iskale. Maanta dhulkii dowladda ee lahayd lama siinayo shaksiyaad. Ummad waa dowladdaa loo dhisaya. Nin walba waxaa la yidhi xafiiskaaga meeshaan ahaan jirta meesha ku yaalla dhiso. Bal fiiri, maanta magaaladii waa istaraatiijiyad Xamar, nabadaa ka jirta Muqdisho, baabuurta waa socdaan, aroosyada waa socdaan, safta waa socotaa, banooniyadii waa socdaan, koobkii horyaalka Soomaaliya socda, magaaladii waa nabad, dadku waa shaqo tegayaan, dadku waa iskuulla tegayaan. Bal warkayga dhegeys, haddii marka aan ka daboorayna reer hebel waayo, aniga adeerkay, aniga waa adeerkay bis. Iyo waxaan rabaa dadka i daawanaya, qof walba waxaan rabaa inaan fahansiiyo, war waa shaksi adeerkay, ani wax dowladda diidan, aniga adeerkay waa aniga ninkaas dowladda diidan iyo anigu adeerkay waa isku qabiil anaan ku dhahay. Maxaa ninkaan uga soo horjeeda adeerkay oon leeyahay dowladdan daay? Maxaan uga soo horjeeda? Inaan fahantid wa ani dowladda xilmaa ka haya, dowladda malcagaysida oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaksi dowladda ka tirsan xataa xiriir lama sameeyo. Aniga ummadan Soomaaliyada i daawana siiya, aniga shaqadiina lakugu talagalaan haynaa inaan kaalin ka qaadano dib u dhiska dalka, inaan waddooyinka dhisno, inaan waddooyinka qashin ka qaadno, inaan dhalinyarada dhiirigelino inay dalkooda joogaan oo tahriibka iska daayaan, in dhalinyarada shaqo loo abuuro, in agoonta iskuulaada iyo dugsiya la geeyo, inaan dugsiyada macalimiinta u dhisno, inaan iskuulaadkii la dhisin xataa dowladda aan ka codsano in naloo dhiso. Fiiri, shaqadeena taasaa nagu filan anaga. Haddaan marka aan intaas aan ogaan in dowladnimo lagu heli karo, inaan dowladnimo raadino. War adeer, waa mahadsantahay, maxaa dowladdan ku haystaa? May, dowladdan ma rabaanay aniga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adeer, maxaa ku haysataa? Dowladdan dhulay ka haysataa. Hadday dowladdan dhul ka haysato, anaa leefka hadlaaye oo intaas dad i fiirsanayaane, adeer, dowladdan maxaa ku haysataa? Mayga dhegaysanay adeer. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayr xasaasiyadan ku qaba. War adeer, haddaa xasaasiyad ku qabto, adeer, caafimaad aad. Haddaa xasaasiyad qabto, ilaan qofka dharka shaatiga aan wato haddaa xasaasiyad ku qabo, waa inaan dhakhtarkayga la xiriiraa oo dhakhtarkayga aan sheegaa inaan shaatiga ma gashan karo, shaatiga haddaan gashtana maantana aan ku jiraya. Waa inaan sheega, or dhakhtar tag haddaa Maxamed Farmaajo xasaasiyad ku qabto. Dowladdan iyo dalkan horumaray u socotaaye maanta ee kala dowlani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyada joogta meel walba dal iyo dibad waxaan ogeysiinayaa heekalkii dowladnimadaa timid, xuduudkii dalka weli codka hadle ma arag. Xuduudkeena waa la soo galaa, eeyaa soo gala, doofaaraa soo gala, khaniisiinaa soo gala, Al-Shabaabaa soo gala, kuwa Kenyaatiya ayaa qayb ka ah Al-Shabaab ee ku jira ee maalin walba dagaalamaya ee maalin walba lasoo bandhiga. Ada arag waxa Laamu weeraraya, Laamu waxa weeraraya waa Kenyaati, Al-Shabaab. Waa inaa ogaatid xaggee nooga yimaadeen. Xuduudkeena soo galeen. Haddii maanta xuduudkii la xiro, hawadii la xiro, ciidamadu ay shaqeeyaan, Al-Shabaab waa ka guulaysan karnaa. Qorshaha socdaa wuxuu yahay in Al-Shabaab gudaha lagu dhex baabi'iyo, saldhigyadooda la baabi'iyo, deegaanadooda la qabto, hubka laga soo aruuriyo, nin walba ku jirana cunug yaroo la qaldana waxbarasho la geeyo, saraakiishana la xukumo oo xabsi daa'im iyo 30 30 sano madax loo geliyo si dalkaani lugahooda u istaagaan. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka maanta aan helnay dowlad shaqaynaysa oo dowladdii wixii looga baahnaa ka shaqaynaysa, haddaan qabiil u guranno oo qabiil taageerno, ka warramo. Waxaan rabaa qof walboo wadaniya, ani qof walboo wadaniya la hadlaa. Haddaad wadani tahay, waay wadani tahay, anugu qabiil ma ku weydiiyaa. Wadani Soomaalinimada kuweynta haddaad tahay, maanta Kenya ku qusqaado. Kenya mucaaraday leeyihiin, qaniisiinay leeyihiin, kuwaan dhar wadanay leeyihiin, isku jiha maaha. Intaas waxay ka wada saman yihiin nabadda dalkooda ka wada saman yihiin. Kenya haddaad tagto, kuwaan dhar wadan, Ilaahan ku dhaarta, haddaad Kenya tagto meelaha qaar Kenya kuwaan dhar wadan, dhar ma wataan, dhar ma wataanba, ma wataanba dhar. Saasay tahayna qadiyadooda dalkooda waa daaficanaya oo mar rabaan maanta dalkaan inay dhibaata ka dhacdo. Adigoo muslim oo salaado oo tukada oo kitaabkan jaamaca gacanta saaray, ma kugu wallaahiya Ilaahay ku qabay oo Ilaahay kaa soo saar oo Ilaahay xaniyaha maal ku fadhiisi Dhibaata alle kitaabka jaamaca uu maanta uu ku dhaartay inuu dalkan iyo dadkan samata bixinayo, markaasuu 24 sac miidiya taagan yahay uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khiyaanolowa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkaa laga qabto, Maxamed 24. War kitaab maa ku dhaaratay? Maxaa kitaabka u diidi weyse? Ani hadda ka hor talaan soo jeediyey, haddana waa soo jeedinaya. Xildhibaanada dambe ee soo socda xataa kitaabka laga daayo. Dalkeena meesha aan dembiga ka galnay waa kitaabka jaamaca lagu dhaaranay aan lagu dhaqlayn. Bal warkayga dhegeyso, annakiina kama hadlano, adigii iyo anigii isku mid aan nahay, anigii adigii ameel waa mahadsantihiin. Tankii oo wareey shuuc iyo xaajiyo waxaan leeyahay videoga maxaa kiciyey? Ilaan dadkii nabadii nololaa soo wada galay, maasha Allah, Allah ini sharfo. Videoga kiciya, videoga kiciya. Nabadii nolol waa dhaqaaqday, nabadii nolol waa dhaqaaqday. Dadka xasaasiyadda ku qaba waxaan leeyahay adeer, nabadii nolol waa tagtay, nabadii nolol hee waa tagtay. Laba la isku hubo oo hagar lahayn. Hogaankii dalkow hawelwelin. Waddani haddaad tahay oo aad dowladnimo jeceshahay, hawelwelin. Nimankan waa joogayaan hadduu Ilaah yidhaahdo, nasriga allay ku joogayaan, ducadeennay ku joogayaan. Kuwaana waa tegayaan, kitaabka ka been sheegana waa tegayaan hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaan rabnaa inaan iraado Allah subxaana qaadirow ogaada, raalli kama nihin dadkii kitaabka inta ku dhaartay ku dhaqmi waaye, raalli kama nihin. Waa ka hadlanaa waana sheeganaa. Kitaabkaas jaamaca haddaad ku dhaarato waa inaad ku dhaqanto. Way kala fiican tahay in intii xil laguu dhiibo laguu magacaabo aad iska shaqayso oo wixii dhimanayay iyo wixii la dilaayay iyo wixii la dhacayay aad shaqo ku lahayn, berina aad ka tagtid. Laakiin haddii lagugu dhaariyo oo lagu yidhahdo makugu wallaahiya yes, makugu bilaahiya yes, makugu tallaahiya ha, inaad dalkii dalka u shaqaynayso ha, maantana aad idaacadaha hortaagantaa leedahay tan dowlad maaha, tan dowlad maaha, Kenya waxay noo qabatay, tan dowlad maaha, Kenya raaligelinaysaa, Kenya raaligelinaysaa iyo ciidamadeena iyo xadgudubka weli maaragteen. Ilaahay ku dhaariyay adigoo daawanaya, xataa xildhibaan nabadii nolol iska dhaaf adiga kuwa mucaaradka ah, xataa nin nabadii nolol oo intuu soo istaagay waxaa ka jira Amiin Jeesow, haddana maaqan meel ka baxay Amiin Jeesow, ninka dhihi jiray Kenya faragelinayna u haysaa, Amiin Jeesow waa ka jira bis. Inta kale waxa waaye ummaddaas Soomaalida xilo hayaan. Nin maaha haddaad aragto Baarlamaanka Soomaaliya waa Soomaali. Shalay haddii deegaan lagaa soo doorto Koonfur Galbeed, adiga hadda dhana aa matashaa. Xildhibaanka Koonfur Galbeed ka yimid ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u yahay Soomaaliya o dhan oo xildhibaan u yahay. Markuu dabadda noogu imaanayo beeshiisa keliya ma soo dhaweysay, ummad Soomaaliyeed soo dhaweeyey. Waa xildhibaan federaal. Ummaddan Soomaaliyeed ayatiinkeeda mustaqbalkeeda raalli ka ahayd. Maalin walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annakaa ujeednay shaqada socotana, annakaa ujeednay, waay dowladdan ugu dhiganta. Kitaabka Alla ku qabiyey naga hor balaa ku disha. Hawalwelin haddaa Waddani tahay, anaan kuu ballan qaaday. Haddaa Waddani tahay hawalwelin. Mid kalena waa kuu sheegaya, ku bishaarayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waa joogayaan. Sida ay ku socoto hadda oo shacabku maanta ay u naxminayaan oo fadhi kudiryada magaalada Muqdisho oo lambar 4 iyo meel walba iyo suuqyada magaalada Muqdisho dadku ay dowladada mahadiyeen, nasriga Alle waa naga aqbalaya hadduu Ilah yidhahdo. Alle waxaan ka baryaynaa inay joogaan oo ay noo sii joogaan ay noo shaqeeyaan. Maxaa yeelay waa naga badantay, way naga badantay. Annagu nabadaa na wada deeqda, nabadaa na wada deeqda. Dalkaan ha loo duceeyo. Ani mid walba waa ina xasuusinaya, dalkaan haddaan loo duceyn waxba yeelan mayno. Maanta madaxweyne naxariis leh oo aad og tahay inuu madaxweynihii Somaliland markuu la fadhiistay yidhi, mudane madaxweyne, anaku dhibaatana loo geystay, dowladda Soomaaliyeed noo geystay, dowladdaadan raaligelin kama bixin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raaligelinta inuu iska bixiyaa moodin, waa raaligelin Maxamed oo Madaxweynaha Somaliland uu ka codsado in raaligelin ay dowladdiisa siido. Bal warkayga dhegeyso, inay raaligelin dowladdiisa siido. Ma kula tahay marka madaxweyne nooc kale ama ujeedo kale lahaa inuu Somaliland raaligelin siinayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Khayre? Dadka maanta dowladdan jooga wallaahi way ka go-an tahay. War anin horaa inii kala sheeg, qofka inuu wax dhaco oo hanti samaysto oo hantidii bal Ilaahay ku dhaariyey marwadii dalka Marwe Saynab oo intay ka tagtay madaxweynihii Maraykan wareegaysa oo dadkii Soomaaliya isku keenaysa oo dadkii caawin dhahaysa, weli nama soo marin. Weli marwe noocaasa nama soo marin. Runta qofka markii loo sheego adiha diidin, qofa xasaasiyad ku qaba. Ani marwada maa isku qabina, Hadhow wuxuu isoo qorayaa marwada waa isku qabiil, waa ninkan. Wallahi aan isku qabiil ahayn iyo billahi tallahi, waa marwadii, waa hooyadii dalka, hooyadii dalka. Wa waajibka inay inta ka tagto madaxweynihii ay tagto Maraykan oo ay dadkii Soomaaliyeed isku keento, ay tiraado: "Kaale dalkan ini kaale, anigu malihi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajan male, ini kaale iscaawiya oo dadkiinaan masaakiinta caawiya oo dadka masaakiinta agoonta meel ha loo dhiso oo dadka hala caawiyo." Inta ay 24-ka saac dalkan abaarihii Beledweyne lacag u soo aruurisay, you can imagine. Maanta waxaan haysanaa marwo iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo marwadiisii iyo dowlad maanta ay ka go-an tahay in bulshada Soomaaliyeed loo shaqeeyo. Lama soo maro dalkan, lama soo maro. Shalay haddaan haysanay marwooyin iska fadhiyey, maanta haddaan haysano marwooyin shaqaynaya. Shalay haddaan iska fadhin wasiire lacaga cunayo oo aan la qabanayn, maanta haddaan wasiiradii dalka lala xisaabtamayo, maxaa diiday in aan dowladda taageerno oon qabiilkan ka gudubno? War Somaliland, Somaliland ma taqaanaa? Soo dad maanta dhisan oo nabad haysto, barwaaqaa soo maaha? Caasimadda Somaliland haddaa arto Hargeysa, Ilaahan ku dhaarto, waa jabanta, waa jajabanta. Nabadooday ka doorteen jajabkaas, nabadoodii ka doorteen. War haddaaba nabad haysan, dhulkan waa la dhisaya ay taagan yihiin. Bal warkiis, roob markuu ka dhaco Somaliland, waxaa moodaa qaraxyo badan magaalada Muqdisho ka dhacay. Dadaa ku dhinta, dadaa qaada, dadaa guryahooda ku waaye. Somaliland waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado. War intaas ogow, haddaan maanta haysano madax noo shaqaynaysa, madax dalkeeni u naxariisanaysa, haddaan haysano maanta madaxna dhegaysanaysa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan dhihi lahaa laga faa'iidaysto. Anigu dowladdan laga faa'iidaysto, dowladdaana laga faa'iidaysto. Waxaan maanta ku arkay, war maalin walba xaggee ka aragnay diyaarad soo degaysa, 300 oo ciidana, 600 oo ciidana, 2 bir kabacdi meel lagu xarayo, hubkii la siiyo, Kheyre ama Farmaajo u tagay leeyahay ja already ciidanka xoogga waa soo diyaariya meesha la tegi jiray. Guula ina rajeynaya inaad ka dhibisiin oo dadka deegaanadaasi aad ciidamada gaarsi aad aragto. Askari weli ma jirin askari dadka ciidanka biyo u geynaya, askari hooyooyinkii la gumaadayay ee Al-Shabaab ay haysteen oo ay kufsanayeen oo ay dilayeen biyo u geynaya mama soo marin. Xaggeen ugu soo marta booyada loo geynayo oo dadkii ciidanka ay u khudbeynayaan ay leeyihin: "Nabadda ka shaqeeya, waa in la shaqeynaya, nabadda nagala shaqeeya, cid wax inii geenaysa male, dhaqaalaa laynii keenaya, daawooyinaa laynii keenaya, biyaa laynii keenaya, jooga dowladnimada ka shaqeeya." Ciidan akhlaaqnima, naxariista Alle xataa u dhowa, ciidan lasoo tababaray oo tababar muhiima soo qaata waay. Waana dhalinyaro, maskaxdooda waa fiicanta. Maanta nin 40 sano jira, nin 50 sano jira barabadan loo qaada. Kulli dhalinyaradan qaar haddaa fiirsa aniga iga wada yaryihiin. Dhalinyaradan haddaad aragto qaaraa garba lahayn, wallahi oo billahi oo tallahi. War waxaanan ka faa'iidaysano, aan iska dayno qabiilkaan iyo naxligaane, aan ka faa'iidaysano opportunityga nasriga Ilahay. Maraa gaalka, ninka gaalka, war ninka gaalkaa ee gaalka aan salaada tukan oo Ilaahay aqoon oo guryaha sanamka dhigtay, sanamka caabuday, wuxuu ku leeyahay opportunity one is the door, opportunity one is the door. Fursaddu maraya albaabka ugu soo garaacsa bis, waa dad ka faa'iidaysan. Waa nin gaala ku dhahay, iska dhaaf. Annaga haddaan marka maanta nasri helnay, haddaan helnay marwo ay ka go-an tahay inay sida ninkeeda u kacdo, marwo sida ninkeeda inay u kacdo ay ka go-an tahay, ee madaxweynihii dhiirigelinayso oo iyadii ay dhoofayso, ay caalamkii iyo beeshii firi. Turkiya ay tagta maaldood kaaga sheekay marwo Senibi Turkiya tagta. Dowladda Turkiga waxay ka codsatay, bal warkayga dhegeyso, dowladda Turkiga ka codsatay in Soomaaliya isbitaalada Soomaaliya laga dhisayo, dhegeyso, isbitaalada Soomaaliya laga dhisayo in la badiyo oo la gaarsiiyo gobollada, oo sida isbitaalkan Digfeer oo kale laga dhiso gobol walba ee Soomaaliya ku yaalla, gobol walba fiir, gobol walba maca Puntland laftigeed in laga dhiso oo la gaarsiiyo isbitaallo waaweyn oo dhaqaatiir fiican ay joogto, in dalka la gaarsiiyo. Waa murmadii dalka. Fiir, waxaa la rabaa maanta qof walba inuu ku faa'iido. War horta maxaa socda? Horta waxaan la sheegaya ma beena? Waxaan aan arkayno ma beena? Dowladdu haddii waxaan sheeganaya been ka tahay, aan iska dayno. Haddaan waxaan sheegayno ka tahay, aan taageerno. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalin dhaweed aan kuu sheegay, wasiirka amniga maalin dhaweed wuxuu yidhi, maanta wuxuu yidhi waddooyinka Muqdisho waa la furayaa. Qorshihii amniga meesha ugu fiicneedu marayaa, waa la furayaa, dhagaxaantaana meel kale lagu xiraya. Micnaheeda qorshihii amniga intii laga lahaa waa la gaaray. Mar dhow magaaladii Muqdisho wada furan, hal wado waan kuu ballan qaadaya, hal wado oo magaalada Muqdisho jajabana lama arki doono oo biyo fadhiisanayaan. Waddo walba waa la dhisaya, dhagaxa la saaraya. Hadduu Ilahay dowladnimaa dhalatay, aan Ilaahay barino oo madaxanaana u duceyno, caafimaad iyo taamay noogu shaqeeyaan aan gaarsiino. Qof walbo muwaadina waxaan leeyahay videogan share garee, lala wada. Qabiil qaran nooma noqdo. Aniga hadda tusaale ahaan beelaan ka dhashay, beelaa laygu magacaabay, deegaanaan leeyahay, deegaankaygii iyo dadka degan fiiri, bal warkayga dhegeyso oo wallahi iraadiya. Ani deegaanka ka dhashay, deegaanka ka dhashay waxaa jooga macalimiin, waxaa jooga gabdho, waxaa jooga siyaasiyiin, waxaa jooga aqoon-yahano, waxaa jooga madaxdii hore ee dalka soo martay. Intaasoo dhan maanta ma hadlayaan oo dowladdan waxba kama sheegayaan.
Dowladdan maanta jirto waxba kama sheegaan ilaa ay yidhahdaan wallaahi dowlad fiican oo istaraatiijiyad la timid oo nidaam la timid oo nidaam ku shaqaynaysa ayaa timid ay ka sheegeen. Markaasa hal nin oo ani adeerkay, hal nin, waa hal nin oo adeerkay ayaa intuu halkaas tago deegaanadeena tago wuxuu leeyahy war waxaan dowlad maaha. Intuu laba nin isku aadisto yidha war jagaa ini siinaya, aniga ila shaqeeya, jagaa ini siinaya, adiga waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenkii, adigana guddoomiyihi baarlamaankaa tahay, ila shaqeeya dowladda anaa ceynaya baraha bulshada. Waa adeerkay iyo saddex nin oo meelahan kasoo aruursaday. Balfiiri, miya waxaan u baabi'inaynaa qoomiyad dhan, qoomiyad dhan miya waxaan u baabi'inaynaa nin adeerkay, hal nin oo adeerkay? Aqliga in laga shaqeeya la rabaa, aqliga in laga shaqeeyo ayaa la rabaa. Qof walbana intaas ogow, qof walbow intaas ogow. Ninka raba inuu kuu diido dowladnimada waa ninkii shalay madaxweynaha Soomaaliya ag taagnaa ee la tukanaya aniga adeerkaa, ee madaxweynaha salaada garabka isku hayeen. Bal warkayga dhegeyso, wuxuu intaas ordayay, wuxuu ordayay waa isaga dan uu leeyahay maaha, dan deegaanka xataa maaha. Dowladdaaba deegaanka iyo dadka dan u haysa oo dhehe iskuulaha laga furo, oo jaamacadaha laga furo, oo dhalinyarada iskuulladaha loo dhiso, oo qof walba meesha uu degan yahay jaamacadaha ka dhigto. Meeshu jaamacadda Muqdisho usoo aaday wasiirka maanaa iri wasiir Qodax Barraa yidhi, Qodax Barre wuxuu yidhi gobollada dalka jaamacadaha laga dhisayaa, jaamacadaha laga dhisaya oo dowladdu fargaraynayso, halkaasay dhalinyaradu ay dhiganayaan. Marka haddii dowladnimo noocaas aan helnay, aan qabiil isku dheganahay, aan weli qabiil ka odhan, war videoga share gareeya, dadkan waa dad iska wada hurdaay, war videoga share gareeya, dadka waxaan rabnaa inaan gaarsiino. Waay nabadii nolol yaa waay nabadii nolol, nabadii nolol waa adiga, waa aniga, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr ma nabad iyo nolol. Nabad haddaa hesho nolol waad helaysaa, haddaad amni hesho nabad waa helaysaa. Taas waay. Marka yaa waay dadka amniga helaya? Waa annaga, shacabka waay. Meel walba aad joog, haddii cunug kaa xiran yahay, haddii fiiri, waxaa la rabaa dhibaatadaana haysata, dhibaataana haysata ilme hooyooyinkiya waddamada Yurub xataa carruurta looga qaadanaya. Haddii maanta dowladdeena ay fadhiisan lahayd oo lugaheeda ku istaagi lahayd, xataa dowladdeena waxay codsan lahayd in hooyadaasi carruurtooda dalkeeda la keeno intaysan naga waalan urur hooyooyinkeen intaysan naga nool. Laakiin maxaa lagu gaaraaba? Dowladdii waxay ka dhammaan la'dahayba dadkii Soomaaliyeed oo dalkii joogay ka dhammaan la'dahay. Goor baan gudbanaa, goor baan gudbanaa oo carruurta Yurub kuwii Africa laga soo deynayay inay dowladda codsato hooyadaas ilmaheeda laga qaatay oo oynaysa oo mental ahaan isku dhex yaaci rabta in loo tago oo la yihahdo dowladda laga codsado, la yihahdo hooyadan iyo carruurteeda dalkeeda keena, dalkeedan ku haynanaa, halkaasaa ilmaha ku haynanaa. Markay weynaadaan haddaad ilmihii dalka u galaatiin iyo haddii kale dowlad ahaanaan uga wada hadli doonaa, waa mahadsantiin. Si carruurtaas loo badbaadiyo, saysa gaalo u raacin oo fisq u baran. Gaalada dadka waxay dadka uga qaadanayaan inay gaaloystaan oo doofaar siiyaan oo salaada ka gooyaan oo cunugaas hadhow kuma qasbi karti, markuu weynaado ma ku qasbi karti. Maxaa waxaan ku gaarina? Dowladnimo ku gaarina. Waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo, Maxamed Siyaad Barre ma jirto mise ma jirin? Yes, waa jirta. Maxamed Siyaad Barre dalka markuu joogay Yurub dadku waa joogi jireen, waa la jiray Yurub sida hadda loo wada jira maaha, dadku waa jireen. Hooyo Soomaaliyeedna ilmo ma laga qaadi jirin. Hooyadii problem waddan ama Maraykan ama Yurub ku soo baxdo, dowladda Soomaaliya kiiskeeda la wareegi jirtay, iyadaana lagu soo wareeji jiray. Dhalinyarada waddamadaas ee inta ku dhashaan dadka ku dila oo xabsiyada lagey, dowladda Soomaaliya lagu soo wareeji jiray, xabsigaa lagu hen jiray, ciidan ahaana loo qoran jiray. Hadda waxaan Uganda inoo keentay kulli waa criminal, wada record, waa kuwa dad dilay, waa kuwa xabsiga ku jiray, xabsiyadaa laga soo wada baxshay. Ciidamadii dalka ee fiicnaa dalkooday joogaan. Waxaa nala soo wada diray oo dhan waa ciidamo wada mentala oo maskaxaan u dilan. Goormaan badbaadinaa marka? Goormaan ka gudbinaa? Reebelaa tahay, reebelaanahay, reebelaa tahay, reebelaanahay, reebelaa tahay, reebelaa. Nabad iyo nolol marka dadka xasaasiya ku qabaa war ina war nabad iyo nolol micnaheedu waxay tahay nabad haddii la helo nololna waa la helaya, micnaheedu waa intaas. Marka yaa u baahnayn? Adiga waa u baahanta, anna waa u baahnay. Micnaha ereygaas meesha laga keenay inaa fahamtid waa markaa tiraa FIFA nabadii nolol, hooyada iidi ku dhashows. War maxaa wacinaysaa? Ma nabadaada rabin? Nabad ma rabtin ya? Waaya orday qarax gurigaaga dhigay haddaad naba rabin, orda toori qaaday. Nabad ma rabtin miya? Nolol ma rabtin miya? Fiiri, nabad haddaad heshato nololna waad helaysaa. Waddamadan aan joogno waxaan ku haysanaa nabad, nololna waa ku haysanaa. Intaas keliya waa qofka hadduu intaas fahmi lahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr kama daba ordeen. Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr iskaba dhaaf, Maxamed Cabdullahi Farmaajo lama dooran markii danta dalka iyo dadka la dhihi jiray. Xaggee laga soo guuriyey? Nabad iyo nolol laga soo guuriyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma fursin markii Hargeysa laga banaan baxay, Hargeysa markii laga banaan baxay oo Sool iyo Sanaag laga banaan baxay oo Jigjiga laga banaan baxay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga kuma fadhiisan, mana loo dhaarin. Dadku inay maanta nabad heleen, nololna heleen. Qof walba ay daawanaya, waxaan rabaa inaan videogaas gaarsiiday qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo dowladdan kasoo xataa mucaarad ku ah, inaad tiraahid war horta waxaad mucaaradaysid yaa waay? Nabadii nololaa mucaarada haa, nabad ma rabtid miya?
Nolol ma rabtid miya? Oo nolol haddaad rabin maa toori qaadatid oo dadka didishi oo xabsiyaa lagu geenaya. Haddaadan nabad rabin, haddaadan nabad rabin, toori qaado. Haddaad Maraykan joogto xataa, Maraykan biskooladaha jiri, biskoolada qaadee, dadka maqaayadaha tegay madax ka soo go. Mayuu ku leeyahay ma rabtid miya? Marka waxaa rabtaa inaad shaqo hesho oo noolaato oo guursato. Meeshaas marka ma ku guursan lahayd nabad hadday iska jirin? Waa may, nabadaa ka jirta. Haddaad ku guursato nololaad helaysaa. Xagee nololka shaqaa taal, dalku waa fiican. Waa intaas keliya. Hadduu qofka intaas fahmo, dowladdaana ma cayn lahayn, mana la dagaalamay. Dadkan waxay u baahan yihin fasiraad badan ay u baahan yihin, dadkan waxay u baahan yihin wacyigala badan. Marka waxaan rabaa inaan qof walba iraado xasaasiyada ku qaadi nabadii nolole. Nabadii nolol waa dadkoo dhan, dadkoo dhan. Qofaan nabad u baahnin ma jirto. Hooyada joogta Somaliland nabaday u baahanta. Maxay ku haystaa? Nabaday ku haystaa. Nabadda laguu sheego waa intaas. Nabadii nolol igajaa. Nabadii nolol, nabadii nolol waa taageersan tahay maya? Nabad marti miya? Qofka waxa laga hadlaya maba ogaba. Nabadii nolol markaad tirahay, Farmaajiyi kheyraa kusoo dhacay. War Farmaajiyi kheyr inta iska dhig. Nabad marti miya? Nabad nololna marti miya? Okay, maxaa beentuu sheegay? Qori qaadano haddaad aad nabad rabin. Qof walba hadduu intaas fahmi lahaa, dalkeenana waa noo hagaagi lahaa, dowladnimadeenana waa noo socon lahayd.
Hashini gurnayd hadday noo dhasho garabkeeda midig.
Farmaajo
Hawelweli. Hashini gurnayd hadday noo dhasho garabkeeda midig.
Khayrahaye.
Khayrahaye hawelweli.
Wallahi se been sheegin. Hadday dhalato hadda waxaa la rabaa haddaan laga faa'iidaysan intaas yarta, hadda laga faa'iidaysan maanta nama soo marayso. Berito waxaan helaynaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala fikri duwan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare xafiisyada iska ceynaya, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare amnigii iyo dalkii iyo horumarkii dalka ku dayacay, in lays qabsado, lays caayo oo qabiil laysku hanjibo oo madaxtooyadii ay laba nin u kala xiranto ayaan maranaa. Haddaanan maanta tan laga faa'iidaysan, tanoo kale weligeedna soo marme, tanoo kale weligeedna soo marme. Yaa marka badbaadi kara? Shacabka Soomaaliyeed badbaadi kara, dal iyo dibadba, siiba shacabka gobolka Banaadir in la wacyigeliyo, in la wacyigeliyo. Mid kalena waxaa raba inaan xasuusiyo dhibaatada dalka haystaa idiin sheegaya. Dhibaatada ninaa wuxuu rabaa inuu dowladda baabuur u keeno. Tusaale ahaan, ani kaba soo qaad, dowladdaan rabaa baabuur inaan u keeno. Baabuurtaas aan dowladda u keenay, haddaan nin fiicanahay, waxaan leeyahay baabuurtan amniga looga shaqeeyo, baabuurtan wacyigelinta dowladda ee dadka in la wacyigeliyo, dadka dowladda taageerana lagu taageero. Haddaad aragto nin dowladda lagu goynayo, wuxuu ku leeyahay gobolka Banaadir maanta baabuur lagu wareejiyey ayaa la wareegayo, waa canshuurta, wacyigelinta canshuurta. Dhibaatada meesha naga haysato waa halkaas. War canshuur waa la helaya, canshuurna weligeed waa la bixinaya, laakiin dadkan waxay u baahan yihin wacyigelin, in horta dowladnimada la gaarsiiyo, in nabadii nolol la gaarsiiyo, in dadka dowladnimada laga gado, in hooyada meeshaan joogto qabiilka loo sheego yaanyada gelay, in la yidhahdo dowladda taageer, amniga ka shaqee ayay u baahan yihin. Baabuurtan waxay u baahan yihiin in magaalada dhan lagu daayo oo degmo walba la siiyo oo mikrofonka lagu xiro oo maalin walba magaalada la soo geliyo oo la yidhahdo nabadii nolol hala taageero, oo dowladda hala taageero, oo dowladda halala shaqeeyo, oo dadka la weydiiye la yidhahdo dowladdan maxaad ku caawinaysaa, dowladdan maxaad fikiro haysaa, maxaa nagu soo kordhinayay? Anigaa soo maaha, dowladda waxaan ka codsan lahaa inay meeshaan dhisto tankiyo. Mudane madaxweyne, meeshaan waa in dadka loo dhisaa. Haye, dowladda maxaa ku caawinaysaa? Dowladda maxaa u sheegaysaa? Dowladda waxaan u sheegaa waddadan dhibaan ku qabnaa, halanoo dhiso tankiyo. Shacabka waa in waddada loo dhisaa. Dadku waxay u baahan yihin wacyigelin noocaas. Canshuur baabuur lagu wacyigelina xaggee ka taan? Dowladdii kuwian ka horreeyay, kuwii ka xumaa oo lacagta la musuqmaasuqayo, canshuurtay dadka dhiibayay. War dhibaatada na haysato waa intaas. Intaas rabaa inaan ii sheego. Dhibaatada naga haysata annaka maamulkeena gobolka Banaadir waa intaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinba maalinta ka dambaysa xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wallaahi oo bilaahi tala good news naga soo gaaray. Xuduudadii dalkaa la xiraya. Okay, canshuurtii dalkaa la ogolaaday, deyntii dalka in laga cafiyaa la ogolaaday. Ciidamo hor lahaa dalka imaanaya kumaa doosa. Maalin walba adoo ogeyn ciidan mar la qaaday maa ogid may, iyadoo la qaaday maa lagu tusi may. Ciidamo u qalabeysan dharkooda iyo waxooda iyo kabahooda ayaa soo degayay. Haye, maalin ka bacdi kheyraa u tegaya, howlgalay bilaabayaan, deegaano hor lay qabsanayaan. Al-Shabaab waxay maanta haystaan waa wallaahi lix toddoba tuulo wa, toddoba tuulo waa tuulooyin, xataa magaalooyin waaweyn ma haystaan. Meelay haystaan male. Baayo Bakool waa laga dhameeyey, Galmudug laba xaafaday ka joogaan, Hiiraan Balcad meel intaas kilomitr u jirtay joogaan, wax yar waay. Haddii marka dadka laga wacyigeliyo inaysan ka cabsoon oo dariska Al-Shabaabka ay sheegaan oo la yidhaahdo dilaagu ma aha, dilaagu banaanka maaha, dilaagu waa gurigaaga, qofka ku dilaya gurigaaga uu jooga, dadku way yaabayaan, dadku way yaabayaan. Please, waxaan ka codsanayaa fiidooga share garee. Fiidooga maba gaarsiinaysin, ba kun ma gaarsiinaysin. See waa nabadii nolol dadku.
Dadkeenna waa jiifnaa, dadkeenna waa jiifaan. Anaa kuu sheegay, Nabadii Nolol markii fiidiyowga 1000 la gaarsiiyo Nabadii Nolol, dadku way wada kacayaan. Dad badan oo magaalada Muqdisho joogaana soo wacay, telefon naga soo wacay, waad aragteen. Wallahi nabi kuu sheegin, dowladnimaday rabaan. Dadku wacyigelin ma haystaan, dadku wacyigelin ma haystaan. Wacyigelinta waa sidee? Dadku, thank you, dadku inay dowladnimada taageeraan, dadku dowladnimada inay taageeraan. Okay, thank you. Dowladnimada inay taageeraan waa mahadsan tahay. Haye, dowladnimada in la taageero, sidee dowladnimada lagu taageeraya? Qofkan shacabka sidee aan rabaa dowladdeeda anigana uga gado? Dowladda nadiifka see rabaa inaan uga gado? Waxaan uga gadayaa qofkaan leeyahay maxaa dhib ku haysta? Niyow, waxbarasha u baahannahay. Okay, thank you. Waxbarashaa laydin ka caawinaya, iskuulle free aa laydin geenaya. Okay, niyo waddooyinkaana dhib ku qabna, waddooyinkaa loo dhisaya. Niyo burcadaa dhib ku qabna, burcadaa laga daynaya. Niyo habeenka magaalada waa mugdi, nalalkaa loo dhisaya. Dadku intaas hadday helaan dowladnimaday taageerayaan. Dadku intaas hadday helaan dowladnimaday taageerayaan. Laakiin baabuuraa la soo la keenay, gobolkiyaa la siiyey, dadka canshuurta laga wacyigelina. War okay, thank you. Dadka canshuurta may diideen? Canshuurta may diidan yihin? Shaksi canshuurta diiday waa kee? Meeshuu rabaa joogo waa kee? Anaa ogol oo Soomaaliya u socda. Airportka markaan tagaan dhiibaa 50, $60 aan dhiibaa. Maxaan u diidi waay? Maxaan u dhiibi waay? Waraa ma meesha iga xigtaa? Maxaan u dhiibi waay? No, sharciga dowladnimada inaan qaato waay oo canshuurta bixiyo. Canshuur yaa diidan? Qof canshuur diidan keena, ma jiro. Meeshaan dadaa dowladdan lu goynaya. Anaa horaan kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdan dadaa lu goynaya, siiba gobolka Banaadir lu gooy. Dowladdan waxay la dhaqaaqi la'day ee la curyaami la'day oo waddooyinka loo furi laayay oo waddooyinka loo dhisi laayay waa gobolka Banaadir. Qof walba intaas ogow. Yariiso waxa meeshaan loo dilayba intaasina ogaat. Warniyo, animaa iga aqli xunta, animaa iga aqli xunta, inaad iga aqoon badan tahay, iga cilmi fiican taaba laga yaaba. Yariisow qorshaha loo dilay maa ogaati? Yariisow wuxuu luuqa geliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyru yiri: "Iyo aamus halkaan, iyo aamus. Yaa haysan karayo guri dad islaameed? Cidda haysan kartaa u baahanayo. Yaa maanta yaa waddo xiran karayo? Cidda dowladnimada ka hor imaan karta yaa waay?" Yariisow markaasaa la yiri: "Ninkaan aan isdhaafino, ninkaan soo ku socdo, wallaahi oo billahi tallahi guryuhu naga soo bixinaya, ninkaan aan dilino." Waa loo qayili. Waa intaas keliya, waa inaa ogaata. Maanta yaa yimid maamul ka liita oo xataa aanan maalmo gaarin? Markaa horta kuu sheego, war qofka waxaa la rabaa gurigiisa markuu ka soo kacayo inuu ku deero magaalada Muqdisho. Markaa aniga tago subax walba waxaan ka leeyi jiray inaan qof caawiyo oo qof dhibaato badan aan caawiyo oo waqtigii aan ku huro. Qofku waa inuu markuu gurigiisa ka soo kaco u ogaado qorshaha la sameynay. Baabuurtaa la buufiyey, maxaa loo buufiyey? Canshuuraa loo buufiyey. Canshuur dadka laga wacyigelinaya maxay tahay? Ma dadkaa diidan canshuurta? Hooyada caanaha gaday askariyaa u imaada, 2000 waa laga qaadaa. Hooyada Xamarweyne ku jirta oo wallaahi oo billahi oo talaa yaayada gaday, ciidana u yimaada, qoryo wata, canshuurta waa laga qaadaa. Ma diida xataa. War labadan aan haddaan gatay caanahan xataa ma tiraahdo: "Haye, hoo 5000 soco." Dadkaan uma baahna noocaas. Dadkan waxay u baahan yihin in dowladnimada laga wacyigeliyo. Dowladdu waa baaba'day. Maanta iskuullo Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, meesha aan ubixii kacaanka ka hadlnay aad arkayseen Siyaad Barre markaan kutusay gabar yar inay ugu korto tarabuunka uu ku dheganaa. Fiiri, gabadhaan Maxamed Siyaad Barre ma aqoon inta ay jirto, waa tusay xalay mar inta soo malaynay. Gabadhaan Maxamed Siyaad Barre ma aqoon, ninka dhalay ma yaqaano. Iskuulaa laga keenay ubixii kacaanka waay, ubixii kacaanka inay intay karto ay jarjarta ugu tagto ay inay u aqoonsato aabaheed inuu yahay. Yaa baray? Macalinkii iskuulkaa baray Maxamed Siyaad Barre inuu aabaheed yahay. Waxaa la rabaa dadka in wax la fahansiiyaa la rabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu aabihii dalka yahay, inaa cunugaa yarkaa magaalada Muqdisho joogo in la baro waay oo iskuulka lagu baro, inuu isaga taageero waay, inuu dowladda la shaqeeyo waay, in amniga dalka ay faa'iido ugu jirto oo dadkaa laga wacyigeliyo. Maanta Al-Shabaab in laga wacyigeliyo, ninkana dilaya waa Al-Shabaab, in dadka loo sheegaa la raba. Kenyaatina ma dilayaan, Etoobiya ma nagu soo duurin, gaalo waddankeena ma soo jirin, waa Soomaali dariskaaga. Ninkaan marka beri markuu dadka la dilo, saa dambana aabbahay u dilaya. Dadka in laga wacyigeliyo, inay dadka soo sheegaan, hayadaha ammaanka la shaqeeyaan, in iskuullada laga bixiyo lambarka laga soo wacayo booliiska 999, in la yidhahdo iskuulka halkan ku qoraya lambarkan wac, lambarkan waca haddaad wax aragtiin amniga waar in ilmaha macalinka ula hadlo waay uu iskuulka ka wacyigeliyo. Waxaa laga yaabaa iskuulkaas in laga helo saddex qofood oo sir xaafadday degan yihin ka gudbiyey. War dhibaataana haysata, dhibaataana haysata, dhibaataana haysata. Dowladnimada aan maanta haysano iyo farxadda iyo meesha ay hooyadu maxay la dhalilaada, hooyadu maxay la dhalilaada lagu leeyahy. Hooyadu waqtigeeda waa gaarta, maxay la dhalilaada? Fiiri, isbitaal 9 bilood ay joogtaa, isbitaalkay joogtaa, may dhasho? Ma dhalaso. Waqtigii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay in intaas la gaarsiiyo xag Ilahay ka dhimantay. Laakiin gaalkan ma ogi. Waxaa la rabaa ilmahan iskuulka la geynayo ee iskuulka la dhigayo, cashirka la siinayo, In saacado loogu daro ama markii cashirka siiyo kabacdi loogu geliyo, in loo shido heesihii kacaanka, in loo shido ilmihii iyo ka camal ahaa dalku say ka hayeen inay iskuulka xaqi jireen, in la baro iskuulka dhexdiisa lagu baro nadaafadda, oo iskuulka ay joogaan intii qashin la keeno la yirahdo kaale qashin iskuulka lagu daadinaya, ha kaale yaa leeyahay xaq xaqin, maasha Allah, si fiican u xaqin, thank you, saasaa loo nadiifinaya. Haye, berito iskuulka hortiisa xaaqana in la tuso, in maalinta dib la yirahdo kaale, iyaga ma diidayaan, soo baxa, laamigaas xaafaddeena ku yaalla ma ogidino, hee, waa xaaqana, waa nadiifinana. Haye, diida haddaa aragti nin qashin ku shubay, diida, tuuriyey. In dadka laga wacyigeliyo, in dadka baabuuraa la buufiyey, canshuurtii dadka laga wacyigelinay. Xaggee taalla adduunkan? Horaa loo socdaa, gadaalaan u socnaa. Adan canshuurna waa la qaadaya, canshuurna dadku way ogol yihiin, cid diidan ma jirto. Kuwaan kuwa ka horreeyaa la bixin jiray, dadaa hanti ka gatay, dadaa guryo ka gatay, dadaa business ka samaysay. Shacabka gobolka Banaadir canshuurta way dhiibayaan, horena waa u dhiibi jireen, haddana ma diidana. Laakiin dhibaatada meesha taallaa waxay tahay in waxaan codsanayaa videoga inaad sheergaraysiin, in laba nabadii nolol ay laba nin noqoto bis, kii saddexaad waa dhintay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre bes. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiyaha baarlamaanka inuusan la socon lama jaan qaadi karo. Cumar Finish lama jaan qaadi karo. Aniga runaa igu imaanay, aniga runaa igu imaanay, lama jaan qaadi karaan labadaa nin, waa fast. Waad aragtay baroniga marka la almiiteynayo, ninaa baroniga markii la dheelayana xataa baaska markii la siiyo sometimes khalda, markii la ordayna kaa or dheereeya, qaabka uu ordayo ma soo qaban karo. Tartan haddii lagu dhaho waa neftuure. Aniga baroniga soo dheeli jiray mogta, qofaa lagula istaajinaya, la yidhahay gacmaha dhulka dhiga, fagata, waa kaa hormara, ma qaban karti. Xataa wuxuu noqonayaa dadka traininga dhalinyarada sportska ugu or badan, laakiin baroniga markii la leelaya ma yaqaan. Dadkan lama socon karaan, dadkan lama socon karaan. Cumar Finish iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanki lama socon karaan labadaa nin. Labadaa nin waa fasl. Labadaa nin waxay burinayaan dad baaba'ay 30 sanay burinayaan, ay leeyihin inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo. Yiriis waa la jaan qaadi jiray, isagina waa laga dilay. Hal guddoomiyaan ku dhahay, miga rumaysanay, hal guddoomiyo awood leh, awood. Waxaan rabaa dadka inaan cabsiyo. Dalkan soo dowladda ma haysato, iska dhaaf Afgoy ka shig ilaa haystaan magaaladan Muqdisho, meel walba ciidanaa jooga, guryo walba ciidanaa degan. Sida hore maaha, Tawfiiq ciidanaa degan, Dayniile saldhigyaa ku yaalla ciidan. Maanta magaalada Muqdisho 100% meel walba ciidanaa ka jooga. Hal guddoomiye degmo oo intuu soo baxo microfon qaata dhigi kara, aawa dadkii dowladda hala taageerooy, hala soo baxooy, dowladda halala shaqeeye, war cadowga hala iska qabto. Dilaagu waa gurigaaga, dilaagu waa gurigaaga, gurigaaga dilay qofka dadka dilaya guriguu kula jooga. Dadkii laga wacyigeliyo in la yidhaahdo gabadha walaasha ninka qaba ayaa dilaaga ah, la soco, iska ogow, ninka ku dilaya isaga, ninka hooyadaa dilaya waa isaga, waa ilka cas, abtigiisuu dilay, ogow. Dadka in wacyigelintaas loo siiyo, in la yidhahdo dilaagu meel kale ha ka raadin, kaama imaanayo, dariskaaga waayo, ogow dariskaaga waxa uu yahay. In dadka wacyigelin la siiyo, wacyigelin la siiyo dadka, in la baraarujiyo, in dadka la baraarujiyo, in dadka la yidhahdo sheega, ha cabsoonina, la shaqeeya hayadaha ammaanku, lambarkaas waca. Xataa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada ha wicin, lambarkaan soo wac, xogtana dhiib, cid ku ogaanaysana ma jirto. Shacabka gobolka Banaadir ama shacabka degmadan waxaa loo ballan qaadaya lambarkaas haddaa wacdiin cid inay ogaan doonto ma jirto, cid inay soo gudbin doontana ma jirto. Qof kamida degmada degan hadda Baraawe oo sir bixi, cid ku imaanaysa male, xataa gurigaaga lama ogaanayo. Dadku wacyigelin u baahan yihin, wacyigelin. Magaalada maanta nabadu waay, wacyigelin u baahan yihin. Haddaad tiraad baabuurtaan canshuuran dadka u wacyigelinaya, xaggee joognaa? Canshuur dadka laga wacyigelinaya maxay tahay? Askaraa qaaday canshuurta, degmaa qaaday canshuurta, wacyigelinta maxay tahay? Gurigaan maba dhisan karaba anoo degmada tegin, waaba qasab. Gurigaan haddaan dhiso waaba laygu qabsanayaa, muran iyo dhibaato iyo balaayan gale iyo lacag dheer iyo bixi iyo ganaax iyo degmadaan tegaya, guriga canshuurtaan soo bixinaya. Bal warkayga dhegeyso, dalkan dadkan waa la dayacay, dalkan baabuuraa la buufiyey, canshuuraa lagu qoray, dadkaa laga wacyigelinaya canshuurta inay bixiyaan. Uma baahna dalkan, caasimadan uma baahna noocaas. Caasimadan Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf ayay bixinayeen canshuurta, Sheekh Shariifay bixinayeen, Xashiikay bixinayeen. Dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona lama hayo dad yiri canshuurtan dhiibi weyne. Meel walbaa joogaan. Hooyada yaanyada gaday waxay diyaar u tahay yaanyada gaday inay canshuurta 2000 ama 3000 lagu qoray inay bixiso. Maantana qof diida haba yaraatee ma jirto. Warniyo dadka yaa war waxaan rabnaa inaan wacyigelino, dowladda gaarsiino, aan idhaahno qorshahan wax laga bedelo.
Gobolka Banaadir isbeddel uu u baahan yahay. Guddoomiyayaashan wada fadhiidka ee aan nabadii nolol ahayn, ee dowladda lu goynaya, ee dadka lu goynaya, ee dadka aan u shaqaynayn, ha laga qaado xilalka. War maalin walba waxaa maqle Koonfur Galbeeda guddoomiye degme xil ka qaaday, waxaa maqle sheeg maxaa Hirshabeelle ka qaaday, maalin waxaa maqle Puntland ka qaaday. Maxaa wax looga qaadaya? Annaka fiiriya, annaka kuwaasaaba naga fiicanba oo amni iyo nabad ay haystaanba. Annakii ma haysano amni, wacyigelin ma haysano. Hal guddoomiye oo wax kamida tegay xataa ma jiro oo dadka inta u tegay yiri amnigana ka shaqaysta. Aawi, maxay u dhici weysa? Adaa haddii daawanaya intaas may weydiisa su-aashaas keliya iga jawaab. Hal guddoomiye degmo oo waaxda degmada ku taallo, ilaan degmada waaxay ku taallaayo, shan waaxood waa degmada, waax kamid ay degmada ku taalla, degmada ay ku taallo dariskeeda inta u tago muxuu dhihi waayey aan ka shaqeyna amniga? Maalin walba in degmada lagu soo tuuro bumbo oo wiil gurigiina joogo uu soo tuuro, in la yidhahdo hooyoy ka waantow, wiilkaagaan al-shabaabka ay hadda bumbada tuuraya aad qarinaysid, xataa noloshaada ku weyn kartaa hooyo, hantida gurigaaga ku weyn kartaa. In dadka laga wacyigeliyo, inay hooyadan la yidhahdo hooyo wiilkaaga waa la qalday, wiilkaaga ma xumo, waa la qalday, si marka aan waxbarasho kuu siino oo aan dadkii qalday kaaga celino waa lagu xirayaa, lambarkaan soo wac, si qarsoodiya u sheeg, cid ku ogaanaysa ma jirto, cunugaaga waa la qabanaya. Hooyo walba waa ku dhiirigelinaya. Bal warkayga dhis, hooyo walba waa ku dhiirigelin, ma jirto wacyigelin, ma jirto. Meeshaan ka baaba'sannahay maanta ciidankiyaa shaqaynaya, dowladda ciidanay qoraysaa, ciidanaa la keenayaa, xuduudadiyaa la ilaalinayaa, al-shabaabaa lala dagaalamayaa, dhaqaalihii dalkaa la kobcinayaa, istaraatiijiyadii dalka ee burburtay, saldhigyadii la dhisayaa, iskuulaadkii la dhisayaa, dowladda waa shaqaynaysaa. Shaqadan yaa la rabay inay qabto? Maamulka gobolka Banaadir muxuu u qaban waayey? Baabuura canshuur la keenay, baabuur canshuur dadka laga wacyigelinaya. Xaggee joognaa? 2020 ayaan joognaa. War baabuurtan waa in lagu qoro wacyigelinta dadka dowladnimada, wacyigelinta dadka dowladnimada, in iskuulaad walba dowladdu ay message u dirto oo iskuul walba degmu ku yaallaa intii tagaan maamulka degmada iyo wasiirka waxbarashada dadka socdo in la yidhahdo macalin waa mahadsan tahay, cashirka bixi. Inta loo fadhiisto macalinka markuu cashirka bixiy la yidhahdo macalin waa mahadsan tahay, cashirkaanaan bixisay, waa fiican yahan luuqadaada absolutely, laakiin aaway dhalinyaradan burburay ku dhasheene, aaway dowladnimadii? Ninkaan dhalinyarada ma yaqaani, qashinka t-shirtku gacanta ku wado jidku ku tuurayaay, wacyigelintaas aaway? Iskuulaadka ma lagu dhigaa? Maya. Maanta laga bilaabo iskuulaadka cashir ilmaha, cashir walba oo ilmaha la siinayo iskuulkan galaaskan la dhigto mao haa, iyaka markay baxaan arday kale maa timaada haa, ardadan cashirkaasaa lagu siinaya saacaddaas, kuwaana cashirkaasaa lagu siinayaa. Dowladnimadii xataa waa idinka caawinanaa inaad laabtoobyo uga shidiin, inaad fiidooyo ini keenno si dadka loo tuso dowladnimadii hore ay dadku beeraha u dhisan jireen oo dadku ay dhaqaalaha ugu fiican Africa ay ahaayeen, in dadka laga wacyigeliyo. Somaliland cunug yar ayaa oo dhashay ayaa kalarka lagu buufinaya, kalarka calanka lagu buufinaya, waxaa la tusayaa qadiyadda Somaliland ee leedahay. Cunugaas marka u weynaado wuxuu ku leeyahay qadaad weyn anigu ma rabo, waa lagu barbaariyey, anugu Soomaali mahay. War maxaa dhacay? Waa lagu barbaariyey. Dalkan dhalinyaradan waxay u baahan yihiin in lagu barbaariyo dowladnimada. Dhalinyaradan waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo wacyigelinta. Dhalinyaradan waxay u baahan yihiin in loo sheego dowladnimada waxay tahay. Hal iskuul oo dowladda laga taageero ma jiro, kuway dowladda bixisaba ahaatee. Wacyigelinaa baaba'day, laamiyadaa baaba'day, suuqyada in la tago la yihahdo haye waxaan ka codsanayaa amniga ininkaa iskale, dadka la leenaya waa ininka. Waxaad aragtiin lambarkan wac, suuq walba lagu dhejiyo boor, lambarka 999 wac lagu dhejiyo, la xiriir, boor qoraal fiican lagu qoro, la yidhaahdo cid ku ogaan karta male, dilaagana waa la qabanaya. Cid ku ogaan karta lambarkan wac, dilaagana waa la qabanaya, cid ku ogaanaysana ma jirto. Horumarka dalka ayana ka shaqeeya wacyigelin in boor lagu qoro lambarka meesha laamiga meel walba laga taago si dadku u ogaadaan, ay dadku u sheegaan oo nin kamida yidhahdo wallahi ninkaaniyo maalinta uu wax dila waayo, wallahi hooyaday u dilaya, ilka casaba ku qusqaado, ilka casaba soo abtigiisa guriga ku haya ma dilin haa, intuu qof dheeriya la waayey oo lasoo waay arxanlaawayaal waay dadkaan niyow sheeg ninkaan walaasha qaba sheeg aan la marnayna wacdaa tiraad gurigaasaan deganahay, qaabkaasaan deganahay, walaashay ninka qaba waa nimankaas, haddaba ogaada, maca salaama. Walaashaa ninay helaysaa, walaashaa waa badbaadaysaa, ninkan waa la xirayaa, waa laga furayaa, nin kaloo fiicanay guursanaysaa, cadowgaana waa la qabanaya, walaashaana waa noolaanaysaa. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin haddaan waxaasoo dhan laga wacyigelin, haddaan waxaasoo dhan dadka laga wacyigelin, canshuura la wacyigelinaya, xaggee joognaa? 2020 aan joognaa. Dhibaataana haysata, dhibaatadaana waa jireen. Waxaad arkeen laba degmo oo wadaday ka soo bilaabata laba degmo dhexdooda Biyaa fadhiya, way go'day, baabuurtii, socodka gaadiidka eber, dhalinyaradii cadaadis. Waddadaana laka dhiso. Guddoomiye kamid ah u tegay, waxaa leedahay, "Niyow, meeshaan dhis." Wuxuu ku leeyahay, ereyga ugu horreya ku leeyahay wuxuu yahay, "Ada anu waxaan shaqo kuma leeyahay, gobolkaa dhisaya dowladda." Waxa isaga meesha loo keenay waa rutiis. Shaqada ninka xilka waxa loo dhiibayo dalkan waxa waaye qofkii xilka loo dhiibayo. Macalinka dugsiga ayaa dalkan baaba'shay, ayaa dalkan baaba'shay. Iskuulaadka dadka wax lagu baro, ilmaha hadda iskuulaadka la geeyo oo kuwa dowladda iyo kuwa kale xataa ma laga dhigo in dadkan dowladnimadii la baro. Adduunka wacyigelin waay. Firi, waddanka Ingiriiska imid aniga, weligay queue la gelayo, queue mataqaana, ama saf dadka qof lagu riixayo ma aqoon. In t-shirt meel la dhigo ma aqoon, meel lagu rido ma aqoon. Weligay Soomaaliya kuma soo arag. Markaa inta imid waxaan la qabsaday ama aan arkay dadku sida ay u dhaqmayaan. Inaan haddaan bangi tago, haddaan meel shaqa laga raadinaya aan tago, haddaan shopping tago, inaan qofka safka la galo oo ku qasbana. Maxaa yeelay istaraatiijiyad yaa keensada? Dadkaana keensada. Ani ma keenin, dadkaana keensada, lakin aniga waa ku qasbanay. Okay, maxaa dhacay marka? Sorry, maxaa dhacay marka? Anigu ninkii aan ka hormaray, ninkii saf ku jiraan ka hormaray, waa daasanay, ninkii aan ka hormaray. Maxaa dhacay marka? Ninkii meesha gadayey oo maqalka gadayay wuxuu yidhi, "Excuse me, please, back." Maxaa dhacay? Waa daasanaya, waa la hadlay. "No brother, in the queue." Waa iga gedi waay. Maxaan ku khasbanaaday inaan safkayga galo. Yaa keenay istaraatiijiyaddaas? Dowladdaa keentay. Yaa keenay? Dadkii meesha iska lahaa. Yaa ku dhaqmaya? Dadkii dalka yimid. Wacyigelinta dalka waxaa keena dadka iskale. Waxay ka timaadaa macalinka, waxay ka timaadaa maamulka, waxay ka timaadaa booliiska, waxay ka timaadaa shaqaalaha dowladda, xafiisyada dowladda. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan nidaamka. Aniga inaan arko oo la yidhahdo, "Excuse me, ninaa jooga, queue-ga gal, fadhiiso." Ana dhihi, "Ninkan waa adeerkay ama waa aqaana," ana xafiiska inta iskala soo fadhiisto. Soomaaliya wax queue la kama jiro. Soomaaliya wax saf la galo kama jiro. Soomaaliya qofkan qofkaa hore inaan qadarin waa marka qadarin. Micnaha intaas maxaan ka faa'iiday? Respect. In respect ay tahay. Annaga dalkeena kama jirto, nidaam kama jiro. Nidaamka yaa la raba ayaa keenay nidaamka aawe? Dadkii hore waa dhinteen, waana baabi'een. Anigu nidaam dowladeed ma arag, laakiin dowladda hadda joogta ayaa nidaamkii dib noo barasa. Waan qaadanaya marka. Maxaa ka mid ah inaan waddo qashin laga dhigi karin? Maxaa ka dhiga in qashinkan meesha loogu talagalay oo ay maamulka degmada u sameeyeen inaan geeyo? Maxaa ka jira inaan qashin gurigeyga ku hayo oo laga qaado aan lacag ku bixiyo? Maxaan gurigeyga qashin ku dhigayaa oo intaan iskaga qaado jidka u dhigi waayo? Maxaa yeelay waa la xirayaa, waa yaa ii sheegay, waa la ii sheegay, waa la cabsi gelinaya. In dadka intaas laga wacyigeliyo, in la yidhaahdo amniga qayb ka noqo, in la yidhaahdo gurigii sharci darro hub lagu arko, nin aan askari ahayn oo hub gacantiisa ku wata oo aan shaqo ku lahayn oo warqad ama kaar u haysan in lagu helo, ciqaabtaasuu maraya. Warwarkayga dhegeyso. Ninkii amni darro dalkan qayb ka ama askari how ama cadow how, in ciqaabta noocaasaad marayso. In guriga hub laga helo, ciqaabta noocaasuu marayo. In guriga Al-Shabaab laga helo, ciqaabta noocaasuu marayo. Hooyadii wiilkeeda soo sheegi weysa ee lagu qabto wiilkeeda isagoo qof dilaya, markii raadkiisa la raacayna xalay gurigiisa uu joogay, ayaamo ka horna markii la weydiiyey uu yidhi, "Waxaan dilay taliya hebel," gurigana uu seexanayay, hooyadaas iyo carruurteeda iyo odaga waa la wada xiraya, waa la xukumaya, gurigana waa lagala wareegaya, dowladdaa kala wareegaysa, 30 30 sano xarigay gelayaan. Hooyadaas waxay ku khasban tahay in halkaa nin ilmaheeda ka badbaadsato. Bal warkayga dhegeyso, halkaa nin ilmaheeda inay ka badbaadsato, sababtoo ani hadda walaalkay hadduu Al-Shabaab yahay, aabbahay iyo hooyaday intaasoo ilmood ila dhashay iyo aabbahay ma xabsi la geenaya? Maya. Oo aniga inaan ku dhiirado, anaan qofna u sheegin, macaan hooyada uma sheegay, inaan hayadaha ammaanka waxaa irahda, "Hebel hebel anuu ila dhashay, guriguna markuu yimaado waa inu soo wacaya, waa Al-Shabaab, nimanuu la shaqeeya, hala qabto." Gurigeenii iyo hooyaday iyo walaaladii waa badbaadinay. Dowladdana sharaf iyo ciisay noo haynaysaa. Ninkaas waa la qabanaya, dhaqan celinaa la geenaya. Bal warkayga dhegeyso, dhaqan celinaa la geenaya, waa naloo badbaadinaya. Maxaan u sameeyey inaan booliiska yaa sheegay? Waxaan arkay wacyigelin, waxaan arkay cabsi, waxaan ogaaday in maalin maalmaha kamid a walaalka inta qof soo dilo soo carariy guriga lagu qabanayo, oo macaa anigii aan xabsi aan geliyo, sababtoo qaybaan kamid raalliyan ka ahay. Hadda ka hor isagoo dharka dhiig uga socdo guriga soo galay, nin soo dilay, wuu ii sheegay ninaa ibursanaya dadaan soo dilay, waa ii sheegay, waan ogahay inuu uu nimanka ka tirsan yahay. Marka anigii marka dhib ma geysan, weligay nimanka kuma biirin. Xabsi intaas inaan anoo oo 25 sano jir in 30 sano xarig lay geliyo, lay maxkamadeeyo, macaan raalliyan ka ahaa, walaalkay ma soo sheegin. Waxaasoo dhan dadku waxay u baahan yihin wacyigelin, ma jirto.
Ma jirto. Dalkan wuxuu u baahan yahay cabsi, dalkan wuxuu u baahan yahay xoog, dadkan in dalka wax loo sheego, in dhalinyarada wax loo sheego, in la yidhahdo maalin ma badbaadaysa. Warta waxaa badbaadayay waa saacado, ama qof dil, ama qarax meel dhig, ama Al-Shabaab ka tirsano, waa lagu raadinaya. Hayadaha ammaankuna way ku raadinaya. Ciqaabta noocaasaan maray. Haddii gurigaaga lagu qabtana ciqaabta gurigaaga saas maray, haddii jid lagu qabtana ciqaabtaasaa maray. Qof walbo amniga dalka qayb ka ahnana ciqaab noocaasu maraya. Shacabkana la yidhahdo ininka waaye dadka la dilayay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyrama, dadka la leynayo waa awoogayo, adeerka waa walaashaa, ninka qaba iska qabta dadkan idin dilaya, horumarka inii diidan. Wacyigelintii waa baaba'day. Waxaa maqle guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu tegey degmo, wuxuu ka qayb qaatay bal isku soo bax degmada ka jiray. Hal maalin maqlaysid amniga qayb ka qaata amniga. Hadduu xataa isaga ku darsado yidhahdo waa mahadsantihiin, amniga nadaafadda laga shaqeeyo, hadal ku darsado, micnaheedu waxay tahay waa qowda maqashay, waxna ha u qaban, iskaga tag meesha waay. Bal warkayga dhegeyso meeshaani. Marka waxaan rabaa inaan bulshada u sheego, guddoomiye, dadku way weydiinayaan waay ay maamulka u qaban waayeen. Maaha soo maha, waa isxilqaam la'aan iyo isla xisaabtan la'aan iyo xilka loo dhiibay aan lagula xisaabtamayn. Sababtoo ah haddii dadka xilka inti loo dhiibo lagula ciqaabi lahaa oo sidii maayarkii Hargeyso idaacadaha dhexdeeda lagu ceebeyn lahaa ee la dhihi lahaa maxaa qabatay, wadda hebel waa burburtay, guri hebel daadaa qaaday, wadda roob hebel maalin ka dhacay dadaa ku dhintay, haddii la yidhahdo oo lagugu ceebeyn lahaa meesha waa iskaga tegi lahayd, maalin dambana xilkaa lagaa qaadi lahaa. In la yidhahdo guddoomiye degmaa tahay, degmadaada waa degmada ugu amni daran, dadaa lagu dilay, taliya hebel daraad lagu dilay, wiil hebel daraad lagu dilay, degmadaa baba lagu tuuray, saldhigaa ilaan been ma sheegi kare, wixii anaa aqaano sheegayo oo ilaan degmadii anaa ahay. Anoo hadda degmada Hodan ku dhalan ayaan waxaan ogahay last 2 month wixii ka dhacayay degmada Kaaraan, last 2 month wixii ka dhacay aan ogahay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa marka in dadku intaas la gaarsiiyo oo qof walba intaas ogaado. Dowladdu waa wacyigelin, qasab maaha. Maanta dowladaan haysanaa, dadka wacyigelinayn u baahan yihiin in la yidhaahdo war meesha ka kaca, war Soomaaliya kaca, war nabadii nolol hala taageero, war dowladdii ugu fiicneed waaye, waxaasay noo qabatay, musuq maasuqay la dagaalamee, guddoomiyaasha degmooyinka la xisaabtamee, war amnigaan ka shaqayno, war dowladnimada aan xoojino. Dadku waxay u baahan yihiin baabuur intii la qaato in la wacyigeliyo oo waddooyinka la maro. Nabadaa naasa nuuga leh, nabadaa naas nuuga leh, nabaddu aday dan kugu jirtaa. Meeshaad maanta fadhiday amniyaad haysataa. Haddaad marka qayb haddaad og tahay adoo amni haysta oo ciidamadu ay geesaha kaa fadhiyaan oo amnigaaga la waardiyeynayo, ay haddaad og tahay nin Al-Shabaaba oo Al-Shabaab sheeg maxaa la dhahayay guriga dariskaaga aad qarinaysid, soo dhibaato maaha, soo dhibaato maaha. Waxaa la rabaa inaad tiraadid ninkaan hala qabto, sababtoo beri aduu ku dilaya. Ogow inuu isku cafinaya haddii qof ka dhintaa hooyadaa u dilaya. Ilkacaas ku quus qaada, Ilka Case soo amiir dhan ma ahayn. Isagoo amiira waxaa laga rabaa dadka loo keenay ee shaqaalaha ee wax dilaya tira cayimana laga rabaa. Qaraxyada magaalada laga geysanaya tira cayimana laga rabaa. Intaasoo qarax baabuur lagu keenaya magaalada waa inaad gelisaa, waa inaad ku qarxisaa. Haddii uu intaas sameyn waayo isagii dilaya. Okay, isagii marka maxaa ku yimid in isaga laftigiisa laga rabo dilal uu dadku gacantiisa ku dilo in laga rabo. Okay, maxaa dhacay marka? Ninka Al-Shabaabka aan kuu sheegaya aad rabto inaad guryaha dariskaad ku haysato aad qarisaan kuu sheegaya, ninaa ka dhibnaada. Nimankii wacay, wuxuu yidhi nin intaas qofoodaan dilay, xataa nin saaxiibkeyga kamid ahaa oo isagoo meeda camal aan uga soo tagnay intaas. Markaasaa la yidhi no, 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 weli qofaa kaa dhiman, weli qof mas-uula ma kaa hayno. Inaa qof soo dil maaha moogtahay oo jid marahay shacab maaha, waa xisaabta shacabka iyo xisaabta madaxda waa la rabaa. Shacabka la dilayo qalqalka amniga ayay qayb ka yihiin oo qof jid maraya xabad la iskaga dhufanayo amniga dadka. Qof waxaa la rabaa wiil dhalinyaraha meesha lagu dilay Ilka Casi afkiis ka sheegay in wiilkaas waxaan ku dilay aanan aqoon, laakiin aan rabnay inaan dilno oo amniga qalqal aan ku gelino. Okay, shacabaa dishay, waa lagaa rabay. Okay, inaad shacabka gudbiso. Maxaa lagaa rabay? In nin mas-uula aad dishay. Mas-uul maysid. Marka magaalada waxay xiran tahay, ciidamada magaalada lagu daadaadiyey, feejignaan dheeriyaa jirta, howlgalaa socda. Maxaa marka waa fakeray, meel aan aado ma jirto. Nin haddaad habrartaa oo uu qabo aad dishid, weli still waa shacab. Abtigaa sargaal booliis ka tirsan waaye. Islaantaa dilay haddaad tiraa odayga ma hayo, ma lagaa yeelayo. Nimankaan marku asabgaraynayaan, xaaladaada waa xunta. Maxaa sameynaya? Abtigaan sugaya. Niman waraa inii sheegaya, imaqlaya haye.
Ilaa hadda qof ma hayo, waa raadiyey, waa baxay, waa soo wareegay. Xataa inaan islaanta uu qabo taliyaha inaan dilaa rabi, haddana waxaan ogaaday inay shacab tahay. Abti habarra hadda weydiiyey, gurigaan joogaa, wuxuu imaanayaa saacad ka bacdi ayuu shaqada booliiska imaanaya, isagaan dilaya. Oo muxuu yahay ninka? Waa sargaal booliiska, waa ninkan gurigiis ku gambado oo sargaal booliis ka tirsan. Waa wareey, waa ninkaan raadinaynabe. War yaa waa ninka abtigii hooyada la dhashay? War naga tag murtadiyo, abtigaa hooyada la dhashay maxay booliis soo maa? War dil waryaa, abtigiis hooyadiis la dhashay, bash bash. Dilaaga marka dariskaagaa waa kaas. Dilaaga waa soo waayay daduu dilay, aabbaha ayuu dilaya, hooyadaa u dilaya, dariska kuleeyaha deris inaad sheegtid waa marka. War kuwaana meesha dariska aad la tahay aqrinaysid yay yihiin arxanlaawayaasha, arxanlaawayaashu dhalayn, waclada wacladu dhalayn oo yay yihiin, oo muslimka aan ahayn oo diinta ka been sheeg yay yihiin, oo Soomaaliga la qalday, wejiga Soomaaliga leh yaa waay? Dariskayga waay, waa sheega aniga waa waca 991 aan waca hadda, haddadaana ila hadlay 999 wac, maxay kaa dhibay? Fartaasas garaacay, mobilka waa kan, fartaa u garaacay, dhag dhag dhagaa siinay. Halow, yaa waay? Ha walaalow, waxaan kuu soo wacay, waxaan deganahay xaafadda qaybta noocaas, gurigaas nin al-Shabaabaa degan, waa aqaanaa, magaciisa waa kaas, sawirkiisana waa kaas, ninkaas in la qabtaan kaa raba. Haye guddoomiye, waa mahadsantahay, thank you. Cid ku imaanay male. Ciidanaa yimid, ninkii waa lala baxay. Anaa xaafadda maqal, waraa ciidanaa xaafadda soo gala, haye waraa ninka waa lala baxay, waraa ninka horta muxuu ahaa? Wallahi ma aqaaniyo, ninka waa arki jiray. Ah, that's it. Yaa badbaadisay xaafaddaas waxa degan oo dhan? Culamo, wadaad, hooyada, walaasha, adiga laftigaa waa isbadbaadisay, sababtoo ah dilaagu meel foga ka raadin, adigu ku dilaya. Hamoodin al-Shabaabka in loo diray in madaxtooyada nin jooga uu dilayo. Al-Shabaabka dariskaagaa adigu ku dilaya, qorshahadaa ku jira in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego, ay dadku soo sheegaan. Hargeysa oo intaas leh, qof maanta markuu dhex galo hadday arkaan oon dadka anoo fiirfiirinaya, anoo Ismaaciil ay taqaaniin, gabadhaasaan fiiriy, ninkaasaan fiiriy, waa ka tegey. Cabaar ka bacdi booliisaa imaanaya. Maxaa ahayd? Waa xaafadaan degana markii la yidhahdo oo maxaa dadka waa lagaa shakiyey. War aniga xaafadda ma aqaan. Ha daasid yaa isoo wacay, yaa isheegay, ma ogi, cidi og ma jirto, qof og ma jirto. Haddii maanta aan helnay cidda aad wacay, qofka ogaanaysa aan jirin, lambarkaagaan booliiska loo sheegayn, ninka taleefonka haya keliya aad xogta siinaysid, shalay aysa jirin. Maanta marka waa inaad qayb ka noqoto dilaaga dariskaaga ama dilaaga walaasha qaba ama dilaaga hooyadaa qaba ee al-Shabaabka, waa inaad bixisaa. Dilaaga aan raadinayno ma naga fogo, waa ka walaashii qabo waay. Dilaaga aan raadinayo aniga waa ka walaashii qabo waay, meel fog ma jiro. Waa inaad sheegaa marka. Walaashayna waa badbaadinaya, ilmaheedana waa badbaadinaya, anigana waa isbadbaadiya. Maxaa yeelay dilaaga beri waa dila aniga. Dilaaga ma dhahayo ninkaana walaashiisa qabtaa ka xishow, ma jiro dilaagu al-Shabaabka. Abtigiisa hooyadiisa la dhashay naaska, abtigaa waa hooyada, abtigaa waa hooyada, hooyadaa nin noqoto. Wallaahi oo billahi watallahi ninka dilay marka, ninka dilay, ninka sugaya ka war. War dalkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin, dalkan wuxuu u baahan yahay, Cabaas waan kuu jeedaa, thank you. Dalkan wuxuu u baahan yahay in baabuurtan leeyahay canshuura laga wacyigelinaya. Madaxweynaha intaas iga gaarsiiye, ra'iisul wasaaraha iga gaarsiiye, nabadii nololaa nahay, dowladdaanan ku qanacsannahay, shacabku way dowladday taageersiiye. Shacabka microfon maa la qaat, soo baxa maa la yidhi? Maye. Hadda maalintay markaas taageerayeen dowladdu, hamigii iyo dalkii lahaa balaayo kalaa la keenay, dhibaato kalaa noqday, dadkii sida ay rabeen waa noqon weyse, amniga waa sii xumaaday, ilaa hadda waddooyinka ay xiran yihiin. Maxaa keenay marka? Shacabkii iyo dowladdi waa laga dhex faa'iidaystay. Waxaa la rabaa marka in shacabkii dowladdii dadka naga dhex faa'iidaysta inaan hadda farta ku fiiqno, aan raano meeshaas waxaa ka qaldan. Maamulka gobolka Banaadir oo dhan, madaxweynaha gaarsiiye, ra'iisul wasaaraha gaarsiiye, way qaldan yihiin. Guddoomiyaha Cumar Finish ilaa guddoomiyihiisa maamulada degmooyinka way qaldan yihiin. Dhagaxa meel dhig, dhagaxa meel laga furo, dhagaxa meel dhig, dhagaxa meel laga qaad. Xaggee joognaa? 2020 ayaa joognaa, dal amni daraan joognaay. Dhagaxana meesha dhige, beriyaa la dumiyey, kaamirooyinkii qarax lagu xiray, nalalkii shidnaayaa la dumiyey oo qarax lagu xiray. Maxay soo kordhinayso? Haddaa dhisto waxba ma soo kordhinayso, laakiin waa in lasoo qabtaa ninka duminaya, waa in amniga kor loo qaada, waa in dadka wax run loo sheego. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma jiraan ku dhah ninaa aniga ahayn, ninaa aniga ahayn oo magaalada Muqdisho jooga oo ku dhiiran kara inuu yidhahdo dadka al-Shabaab iska soo sheega ma jiro. Walaa taliyo booliis, xataa taliyo booliis oo aniga aan aqaano xaafadayda degan oo ciidan u saariyin qooqan wata, intuu istaago dadka ma dhihi karo war xaafadaha al-Shabaab ku jira aan ka soo qabana cadow waaye. Markaa la tagtay tiraaniyow ciidan aaba tahay booliis ka tirsanay, awoodaa leedahay, dadka maa la wacyigeliyo, guryaha dadka loogu gargaraaco. Wuxuu ku leeyahay nin waa waalantahay, iga tag, aniga waxaan ku mashquuli maayo. Intaas guddoomiyaha degmada ku mashquuli maayo, waaxdii loo dhiibay taliyihii ma ku mashquulayo. Maxay mudan yihiin marka in xilalka laga wada qaado, Waxay mudan yihiin dad dalka u shaqeynaya oo anigoo kalaa oo fiican oo dowladnimada jecel oo dadka wacyigelinaya oo qashinka la dagaalamaya, amni darada in la keeno oo dadka la gaarsiiyo. Baabuuraa la keenay, canshuuraa laga wacyigelinaya baabuur. War maasha Allah, ambalaasyaa la keen, microfono ku xiran yihiin. Ilahan ku dharta, waa farxay markaa arkay canshuurtay dadka ay ka wacyigelinayeen. War canshuurtaa noo dambeysay, canshuurta waa la bixiyaaye, madada canshuur diiday oo laga wacyigelinaya waa maya. Dadka wacyigelinta dowladda hala gaarsiiyo, in dowladda lala shaqeeyo, in ciidanka lala shaqeeyo, in al-Shabaabka dilaaga dariska la iska qabto. Wacyigelin noocaas u baahan yihin, in iskuulaadka lagu dhigo inay dadku dowladnimada ka shaqeeyaan. Fiiri, iskuulka keliya maaha in dadku xataa ay cabsoodaan oo al-Shabaab ka cabsoodaan maaha, in dadka la yidhaahdo qashinka qayb ha dhigin, in la yidhaahdo waryaa hooyadaa u sheeg, aabbaha u sheeg, waxaa tiraa macalinka dugsiga inkaaraa in ku dhacasa qashinka aad intaa soo qaadiin aad dad banaanka dhigaysiin ka daaya. Iskuulladaa laydinka habaaraa, qur-aanaa la akriyaa, gacmaha laydinka gooyaa la yidhahda, hooyadaa iyo aabbaha gacanta iska goyn u sheeg, waxaa tiraa macalinka wuxuu kusoo yiri qashinkiina guryaha ku haysta banaanka la dhigin. Hooyo, macalinka muxuu soo dhahay? Waa la habaaraya dadka xaafadaha degan, aabihii hooyo iyo dadka qashinada magaalada soo dhigay hadday raalli ka yihiin ha joojiyaan, gacmaha allaha ka gooyaa la qofkii banaanka ma soo dhig. Hooyo, qashinka yaa la dhigin. Qaybay ka tahay, qaybay ka tahay nadaafadda, amniga qaybay ka tahay in qashinka jidadka laga daayo. Walaalayaalow, waa soo gabagabaynaya hadduu Ilah yidhahdo. Aan dowladnimada taageerno, dowladdan dowlad ka fiican nama soo mari doonto. Aan gacmaha isqabsanno, aan horey u dhaqaaqno, aan soconno, aan dadkeenaan iyo dalkeenaan wacyigelin. Waa ka guulaysana. Waxaan waa tegayaan Cumar Filish, guddoomiyaashan qurbaha laga keena way tegayaan, guddoomiyaashan gobollada laga keena way tegayaan. Dalka annakaa u hari doona haddaan noolnahay, dalka annakaa u tari doona, codaanan ku imaan doona hadduu Ilah yidhahdo. Cod shacabaan ku imaana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Iga qora hadda, qofka taariikha laga qora inaan maanta ku rahmi weyneyn inaan intaan dowladda degme ii magacaawdo haddaan nasiibu leeyahay waa dhici karta, laakiin hamiga aan degmadeyda ka qabo iyo gobolka aan ka qabo, waxaan maalin maalmaha kutusa tusaya hadduu Ilahay cimri dheer gaarsiiyo inaan cod ku imaan doono, inaan cod ku imaan doono oo dadku ii codayn doonaan inaan anigu dibadhiska dalka qayb ka noqdo hadduu Ilahay. Adeerkaya aniga wasiira, adeerkaya walaashii qabaan guddoomiye degme ku helay. Shaqadayna maaha aniga qaraxyo iyo nin degmada lagu dilay iyo fiiri wiilaa la dilay yaa cararay. Hay-adaha ammaanku ma soo qaban karaan nin biskoolad wata, waa la soo qabanaya, laakiin waa goorma? Waa in bilay qaadato, la dabagalo, kabihii la baaro, meeshii lagu dilay la baaro, xabadii lagu riday la baaro, noocay ahayd la baaro. Hay-adaha ammaanku shaqo badan waqtiga ku qaadanay, laakiin guddoomiyaha shaqo kuma qaadanayso. Guddoomiyaha waxaa u sheegaya guriga hormareen dadkii joogay ayaa wacay oo dhahay guddoomiye, wiilka noocaasuu ahaa, sulaal noocaasu wat, kaba noocaasu watay, guri hebelay galeen, la ogaanayo wejiyadoo la ogaanayo, la raadinayo, waa soo fududaanaya. Laakiin ma jiro nin raadinaya, ma jiro. Degmadiisaa bumba lagu tuuray, iska dhaaf inuu nin la dila ka hadlay. See degmadeyda aniga bumba nin ugu soo tuuraya? See nin xaafadda ila degan oo hal cunuga anoo ka tiro badan oo ka ciidan badan ka awood badan soo qaban kara, 24 saac guryaha u geli kara, bumbada guriga ku haysto maxaan u soo saari waay? Booliiska eeyo waxay haystaan, eeyo waxay haystaan qaraxyada iyo bumbooyinka sheegay ayay haystaan. Gurigaa lagu dhex deynaya, qolkaana lagu deynaya, waa sheegaya uley ma sheegaya, xagguu tegaya waa sheegaya, derbiga haddii la geliya xataa waa sheegaya, halkaana ku jiraa ku leeyahay. Booliiska wato weli maarata adig anaa kuu sheegan, anaa indhahayga anaga xaafada la baaraya, anaka aragnay eeyo la wado, anaa aragnay. Wax qarsoomaya maaha, laakiin shaqada waxay u baahan tahay laba jibaar, laba jibaar, laba jibaar. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waxay qaban karaan male. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, xuduudadii soo xirayaan, heelkii ugu weynaa dowladnimada raadinayaan, arrimihii gudihii ceebay ku tahay. Ano inaan qashinkii wax ka qaadi waayo, inaan aniga dowladda ku dacaydiyo qashin xaafadeeda yaal, ceebay ku tahay. Waana inaan qayb ka noqdo, waa inaan dadka wacyigeliyo, waa inaan qashinkaan iska qaadno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xuduudku ku mashquulsan yahay, ma wuxuu ku mashquulaa xaafadda aniga deganaya qashin soo wax walba soo dhigayo? Ceebay nagu tahay. Yaa iskale? Dadaa loo xil saaray aw dadka iskale ma qabanayaan? Maya, dowladdaa gaarsiinayna. Waxaan leenahay waxaan meesha laga bedelo qashinkan, qashin ku dhalay waxaaba ma qabanayaan, waa tuu usoo shaqo tagay, kuwaasa u baahan in canshuurta laga qaado. Asxaabay, waan salaamay meel walba dunida daclada ka joogtiin. Axmed Gacal waa kuu jeedaa, walaalkay macaani. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gamareelka furlaga saar. Annaga waxaa naga wada badan intaana naga wada badan. Qof walbana waxaan leeyahay intaas ogow.
Hashinii gurnayd hadday noo
Dhasho yanteeda midi Farmaaja
Hashinii
gurneed dhasho gacanteeda bidi qayra walwali. Waan salaamiyaa dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.